Yaab la waay dadkeena qaar. Axmed ku soo dhow. Dadkeena qaar maarka haddaa la sheekaysta maarata, Wallaahi waa yaabe, wallaahi oo bilaahi oo tallah ku dhax.
Waa dhowahay, waan dhowahay. Daahir, waan dhowahay. Kaamerada inaan furtaan rabaa.
Haye, kamarada furo. Waa kaa haddaba, laa ilaaha illa Allah.
Waa Daahir iwar, Daahir, Daahir.
Inna lillahi wa inna
Waan waan salaamay dhammaan qolka dadka ku jira waan salaamay.
Qadka kugu jiraa qadka kugu jiraa fiican mise qadka ka go'ay?
May wuu fiican, eeg, wuu fiican yahay, khad fiican baa igu jira.
Warka iiga dhac marka hadda caawa sheekada istaag.
Marka hore waan salaamaya adiga maxkamadaaduba.
Haye.
Kolley dadka Soomaaliya horta way naga nasiib badan yihiin, sababta annaga dadka naga masaajidyoon baaba looga kacaaye, meel noocan oo looga kaco masaakiintanadu ma leh. Marka wallaahi xasanaadka, Daahir, oo aad samaysatay culimada Soomaaliyeed maanta ma leh. Ilaahay ha kaa jazaa siiyo.
Haye.
Marka aad baan mataqaanaa u dhowahay, aadna waad ugu mahadsan tahay barnaamijkaagan qaaliga inaad igu macsuunto.
Haye.
Marka halkeen ku horeeya, Daahir, oo dhankeen kaaga sheekeeyaa maanta?
Sheekooyinkii horta adiga iyo Cabdi Maxamed Cumar bis artay sheekooyinka horta waxaan aan kugu hormarayaa hadda ka hor.
Waayo.
Ma xasuusataa inaan soo qoray Faadimo Firimbi?
Waa run, xilligaa sheekadaadaasaan horta ku laba celinaya, Daahiro.
Sheekada ku labaad celi anaan ku sheegay kadib.
Waayo, Thailand baan joogay anu, halkan aan ka tegey, meeshaasaan ku tegeyna waxay ahayd in dhulahoo nulahayn baa kolkaan qaabtii reerkanagu uu farabatay ee ninkii walaalkay ahaa ee la dhahayo kurkiisa keen dhowr jeer la ii xidhay. Mar ani iyo aabbahay aanu saxeexnay oo aabbahay yidhi kur raanla meel baanu ka keenayna, waxay nagu dhaheen ama soo noqda ama wiilkiina soo dila ama kur kaloo raanla keena.
Haye.
Anu markaa maxaabiis baan ahay oo jeelkaan ka soo raacay. Aabbahay kolkii uu yidhi waa yahay nawadii baan ku yidhi ee aabbo, intaan aad u qoslay, kur raanle hal nin ahaa jira ee mataqaana hal ninaan ogaa markaa kurka raanta kaas haddaynu xataa u gabanno xataa mid buu dhaawac ahaan kaga tagi oo laba seef haysto, ninku wuxuu ahaa nin suufiya. Markaaseen aabbay kur raanle ku keenaynaa.
Haye.
Sidii baan ku tegey Bangkok baan tegey anoo rafaadsan oo jeel mataqaanaa dadkanagii aada loo rafaadiyey. Xataa dharka xaafadanada lagu maydhayo waa la tirin jiray, yaa marti caawa idina.
Haye.
Haddaan ducaysanayno waxaanu ogeysiinayna qolyaha Tigreega, maanta waanu ducaysanaynaa ina ogaada, haddii kale habeennimadii baa nala xidhxidhayay.
Haye.
Inaanu wada seexanay nin baa na diiwaangelinayey, waxay idin yimaadana macnaha reer markaa waxay ahayd dhibaato badan lagu hayaano. Sidii baan Bangkok ku tegey.
Haye.
Bangkok anoon garanaynin baan horta isku dhex tuuray in yaroo luuqadda Ingiriiska aan aqaanay. Waxyaabaha igu sii daran waxay ahayd mataqaanaa nin baa soo gar fadhiistay, waarkaasuu igu yidhi niyo socodkani socdaalkani wuu igu cusub yahay, markaa inaad caawisaan rabaa diyaaradda dhexdeeda.
Haye.
Abaan si un baynu noqona kolaynu isla wareegeysano meesha amba sidaadoo kale aan ahay waynu iska diyaaradda horta aynu ka degno.
Haye.
Waan tegey, Daahiro, meeshii kolkaan tegey yaa niman baa ila soo hadlay. Waxaa laygu yidhi gumaadkii iyo dhabarkaaga sidii lagu galay eega dhabarkayga sabarada dabah mataqaanaa yaa laygaga dhajiyey.
Waa la ii sheegay.
Muddo lix Muddo 6 biloodaan dhabarka ka neefsanayay.
Runta loosa lagaa dhigay.
Markaa ilaa dhabarka lay qabto hadalku igama soo wada baxayn, sidii rekoord falaaga ama Rikoodhadii hore soo ma garanaysa cajalada cunayay.
Haye.
Sidoodoo kale dadkaygu googo-ayay ilaa meeshaa lay qabto.
Haye. Haye.
Marka Bangkok baan sidii ku tegey. Kolkaan tegey kadib qoraal aniga soo qoray pagekaygaa jirto oon ugu mahadnaqayo oon leeyahay mataqaanaa qabyaaladda ciddii wax moodeysa, qabyaaladda maanta waxba ma aha. Niman baan u tegey, laba nin waxay reer Muqdisho oo niman Hawiye ahaayeen, ninna wuxuu ahaa reer Somaliland buu ahaa. Niman kale oo meesha markaa waxaa jooga laleeyahay waa Daarood. Waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa saddexdii nin baa dhannaba iga dhaqaaqi weyday, labadii nin Hawiye iyo ninkii Isaaq.
Haye.
Heerka qabyaaladayduna kolkaa horeen xaggan ka tegay wuxuu taagnaa 100%.
Haye.
Laakiin waxaa aad ugu farxayn heerka qabyaaladaydu isagii oo marayo 5% inaan soo noqdo, waxyaabaha macnaha halkaa iga soo hirgalay.
Haye.
Nimankiibaa iga dhaqaaqi waaya anoo sidii u dhibaataysan baa niman baa igu yidhi mataqaanaa dhibaatadii kusoo gaadhay safaarad u sheeg.
Haye.
Waxaan idhi uma sheegi karayo, sahaydiina waa iga go'day, anna waan xanuunsanayaa. Hooyaday waad ogeydeen mataqaanaa 27 sano ayay fiiq soo dhex ooyeysay. Xataa Dadka maamulada qaarkood hooyaday mataqaanaa sida ringtone-kay ku xidhan jireen mobilkooda, way ku raaxaysan jireen. Marka islaantii dhibaato kale uma biirinayo, waan iska noqon baan ku wadankii baan ku noqonaya. Saacaddii aan saa u noqday baa waxaan arkay page-ka Waaga Cusub ilaahay gowana la Chrome-ka kolkii laga galo oo anigoo funaano Thailandna qaba meeshii alla. Waxaa ku qoran Axmed Shukri xog buu naga siiyey Gmailkiisa hodanweyne.com, Faadimo Frimbid buu la xidhiidhay. Taasaa iga darayd ba aniga dhibaatadii wixii oo dhan. Marka ani daahiraan adigu ma aqaano, kolkan dambaan dhihi doona waryaa page-kan qora. Yaa. Kolkaan wadankii imid baa waxa ay qabtay nin taqsiinsan baa ay qabtay. Waa kolkan Cali uga sheekeynayaan idhi weligiis maana oo dhan taqsiin jaadaa ku qabanaysa.
Haye haye haye.
Nin qolyaha u shaqeeya Etoobiya ee basaasiinta jaajuuska ay soo ag fadhiistay, xaggaygu taqsiin weyn oo jaada u taqsiimay. Waan ka shiki, waxaan sir taqsiinta ninoo taqsiintii aad ku taqaanay meelahan deegaanka dadka jooga way ka weyntahay, waa maxay? Saasaan u qoraansaday len message buu qorayaa, wuxuu leeyahay ninka aad u baahan tihiin waa ninka aan xaggiisa u taqsiinsanahay. Waan kacay, waxaan siri taqsiinta dhankaa kale ka mar. Intaan suuligii tegey ayaan soo laba noqday. Kolkaan dhankii kale maray haddana taqsiintii jaadkeed dhankaygu soo bedelay. Waa kan Cali dhaanta ilamaad hor fadhiisatid abbaani, haddaan hor fadhiisto lafteeda afku jaadka ku qabsan lahaa ee taqsiin ani ii jeeda xaggeen kaga gaban karaa?
Waa run, meel oo gabat.
Meelaan kaga gabado ma jirto. Gaadhi baa ii yimid, waxaa la ii qabtay sidii anoo terrorism ah yaa waxa ay qabtay shan qabaal baa laygu qabtay. Waa layla tegay, waxaan ku riday kolley dhibaatada waan la dhashay. Ethiopian way soo garaaci jirtay gana Cabdi Maxamed Cumar inuu i garaaco, macnaha dheef la iga dhigo. Ilaahay baa ibiday, ha lay qaado, meel baa lay geeyo, indhaha lay xidhay. Bacmiinkaa madaxa lay geliyey. Cali oo bacdaa haddii madaxa lagu geliyo daqiiqada yar bay mataqaanaa naftu wayna kaagaga baxda, aad ka yaabi. Wadaad markaa agtayda waxaa fadhiya isna aad loo iqaabay oo aayata kursiga aad ugu soo celino, Allahu laa ilaaha ila Allah. Abbaan adeer bal aan masbarka yar gale, aayata kursiga iga bax. Na kolka yar akrinaba meelaan ka akriyaba waan garan lahay. Ama istaaji baan ku rayn wada bilowne, waad iga horeysaa. Wadaad dadejin, Allahu laa ilaaha ila Allah, wadaad aad loo garaacay buu ahaa. Habeenkiiba aad lai tumo, waxaa laygu yidhi adaa xogta siiya Daahir. Waxaana Daahir weligii maana arag. Waaga Cusub beejkan waxay geliyena garan maayo. Dee Ilaahay anigu kolkaan Bangkok tegina dhibaataan ugu tego de haween qaaqaawan oo ayeyday la egun baan jidhka u meydhayay. Kolkay sahayda iga soo go'dayna Ilaahay tan ii qoray, markaa qadarkaygaaba sidan iska ahay, saa doonaysaan iga yeela.
Arrintaas Horta Faadimo Firimbiya kaga warramaya.
Haa.
Nin mataqina ree Cali Yuusuf oo ilaa oo Bashiir liyaado.
Aad aad iyo aad.
Mataqin nin kaloo Cakaare qori jira, Cakaare Reis.
Waa ninka laygu geeye jeelka ee laygu yidhi ninkan maad garanaysaa, ina Butaan ba la dhahaa.
Ina Bataan baa lila soo hadashiiyey.
Haa, haye.
Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay sugaal mar wax baasay isoo dirayaan, waxaas aan ka dacwooday baktiga meelaha ila dabagaleen.
Haye.
Sugaal mar. Mar kasta waxbaa lagaa xayray leeyihin. Marka ninkaas iyo waxa ila soo hadlay ninkaas kaloo lix, markaa dee way hayaan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Cabdi Maxamed Cumarna waa dhibsay Faadimo Firmi dhaab horta wajaan.
Haa, aad u dhibsaday dee, tacadiga iyo dhibaatada u badan ba isagaa dadka ku sameynayay, soo maa?
Maya, laakiin Faadimo Firimbi xog runaha ay sheegi jirtay.
Haa, waa laga yaabay, waxaa la yidhi Faadimo Frimbirtan xaggee hadduu kaadi tago way sheegi jirta.
Adiga marka hore aan kuraasi jirnay.
Haye.
Adugu dhibna ma ahayd.
Haye.
Annagana waxaan kugu tumay ninka keliya ee nimankan Tigareega ah af Xabashiga yaqaani nagu soo hogaamiya inaa adiga tahay.
Haddaan nahay jawxada.
Aye. Yo, laba meelood labadaba waan ka dhintay. Niyo waxyaabaha nasiib darridaydaan ka yaabanahay.
Ya.
Weligay xataa madaxafiseed maana noqon shaqaale dowle, mar baan in yar ahaa shaqaale hoosaad.
Haye.
Dowladdaasina way yeeryanaysay un, sababtaa eega intan isbeddelku dhacay Mustafa Maxamed Cumar uu yimid ayaan horta neef helay aan kuba hadlo.
Haye.
Waxa weeye iska daa hadale, inta hadal een dhahayna xaafadanada in la dhaho soo diiwaangeliyaan in yar u jiray, Daahirow.
Haye.
Waxa weeye markaa labada dhan xataa ruuxago Etoobiya hadduu meel ka soo maray, anu waxaan ahaa ardaydii Adhisaba kasoo qalin jebisay, anuu wax soo bartay baan imid. Walaalkay oo duurka ku maqan baan la kulmay, reerkanagii oo leeryanayaan la kulmay, aabbahay oo xidhxidhan baan la kulmay. Hadda eega Daahiroo, labadaydaa gacmood iyo waa meelaha Tigreegu iga gooyeen.
Haye.
Ciqaabta kolkii layga marinayay baa taa layga gooyo, la yidhi wax sheeg.
Annagana ninkaaga dhibanaha ah waan kuu dabaaldegayna, waxaa lahaa haddii Axmed Shukri la qabto, bagac la qabtay Axmed Shukri, amxaarka ninka annaga nama af yaqaana noo turjumi jiray, bagac la qabtay aan lahayn.
Waaya. Yo, laakiin Axmed Shukrigaan ku khaldamay keebu ahaa, Daahirow?
Adiguna ilaa qof Ya.
Axmed Shukriga saa loo raadinayeen ku khaldamay.
Ma aqaan, adi waxay una yidhaahdeen ninkana dhibay waa ninka. Marka habeenka dambe baa Cabdi Maxamuud mar la hadlo. Waxa idhi ka waran, muxuu idin qaba jiray? Anagu noo shaqayn jiro, wuu naga baxsadayo, Bangkok buu tegayo, waa ninka Faadimo Firin bii qoray aan nafta ii keenay.
Waaya, Cabdi Maxamed Cumar baan ka baxsaday kolkaa.
Haa, markas baxsashadii aad baxsatay iyo annagoo markii hore oo lafta ku raadinaysa oo la yidhi ninka wax turjumo oo waa taa tiri dee mar intay ku yidhahdeen ninka muxuu ahaa hamaasiga.
Xilligaa waan xidhnaa, Daahir, oo anoo xidhan baa way wateen. Waxay dhaheen maxaabisaaniga wararkayga xataa dad badan oo mataqaanaa wax ka yar galay baa jirta dareen. Xataa xilligan meydku iga lumayo anoo xidhan bay mataqaanaa maxaabisaanii wateen. Xilligan mataqaanaa anoo maxaabisaanii wataan bay jeelka habeennimo intay gala baxaan bay ciidamada baxayay raacinayeen iyagoo anoo maxaabiisa.
Haye.
Waxaan hadda kasoo dhex hadlayaan ku dhex noolahay waa bulshadii dhibaatadaasi ay igu soo gaadhay baan weli dhex joogaa. Haddaan beenaale ahay ma bulshadan macnaha dhibaato soo geystay, Nairobi iyo meelo kalean kasoo hadli lahaa.
Haye.
Weli waxaan kusii dhex dhibanahay oon dhibaatadayda maraka ah dadkii aan ku dhex noolaa iyo reerkanaga sidii loo soo gelayo.
Marka ila nin hooyadii la dhibayey, walaalihii la dhibayey, nafta loo keenaad ahayd.
Haa, nin lafta loo keenay. Hooyaday saacadda waa la garaacayey, aabbahay garaaci la garaacayey buu dhintay, fiiqoo dhan baa og. Walaalkay mataqaanaa iyagan oona laftaa wada og oo dhibaatadii ayna soo mariyeen. Anigoo wax soo bartayna dhibaatadii iyo qaabtii mataqaanaa sababtooda oona lafta waqtiguu xaggaa galay annaga nagu soo maray. Kuwii markaa shalay toole annaga aan u dhibanaynan annaga dartood Etoobiya u baabiisay, eegana in mataqaanaa iyagii nasiib darro maanta oona weligii shaqo dowladeed soo qabanin in macnaha heerka dadka qaarkood commenti ay ku bixiyaan baa horta nasiib darre ay u noqotay.
Wallaahi bilaa tala nin durmanaha ahayd anaa sugmaysa. Aniguna waxaana la yidhi uun ma ayagaa noo soo dhex mariyay, ninkaa unbaa wax turjuma oo Tigray wax u turjuma, ileen adigana hoosteja ahayd, waa lagu heystaba, nin la haysto la haystaha afduun baad ahayd.
Maxaabiis baan ahaa aniga in xilliga reerkanagaaba damcay mataqaanaa in layga dhigo qulfi jigir oo dadka la dilayo aan noqdo. Ta kale iyagaan ka cararay, Daahir, oo xilligaan Bangkok tegay intaan dhulkaanaa gatay baan Bangkok ku cararay. Hooyadayba iyo waalidkay baa igu yiri bal meeshan annagu aan ku rafaadna, aduu iska fako. Sahaydii iga gooday, waan soo noqday. Meeshanaan imid, dhibaatadiisaan ugu jiray buu isbeddelkani dhacay maanta aan hadda meeshan kusoo fadhiistay aan ku hadlayo. Haddana shalay kuwii saas ahay meelaha mataqaanaa dhibaatada nagaga sameynaya qaar ka mid ah social mediaga intay si dadban usoo galaan, iyagoo hadda waa kuwii shalay cararay ani dhibaatada igu sameynayay ee mataqaanaa xukuumadda ka soo jeeday, yaa baraha bulshada aniga iga sii dhibaatay. Qaar ka dadkii aan u baaba'nay ahee dhibaatada dartood u maray ee oon laftaha yaa iyaduna motion iga dhiganayo mataqaanaa dhibaatadaydan aan social mediaga la dhex mid, iyaguna inay igu xaabaystaan oo dhibaato mataqaanaa meeshii ay igu dhibaateeyaan ay samaynayaan.
Wallahi waa run.
Marka walaal.
Markaan dhegeystay waa ooye wallahi. Markaan waraysigaa dhegeystay waxaa ogaaday annagu cadow baad noo ahayd number one. Ayaguna Cabdi Ilayna waxaad u ahayd cadow number one baad u ahayd. Yah.
Number one baan u ahaa dee. Reerkanaguba daydeeye Cabdiilay, reerkanagu daydeeyey. Waxa weeye xataa suuli kuma soo maalin baan anoo qalbigayga kusoo dhacay, anoo suuli ku jiraa baan isagni armaha hoogaaga qalbigaaga la arkaa inuu Ina Ilay kusoo dhacay oo eegana lagu dilaa. Waxaan shaashada saaran jiray bal inaan ka badbaado dhibaatadiisa oo meelaha nimankan basaas jaajuuska u shaqeeyaan ka badbaado, sawirkiisaan saaran jiray mobile yaroo kala jabanan wata.
Haye haye haye.
Eega mobilka shaashadiisa waxaan iska saaran haddaan doono ayeydey baan iska saaran.
Haye haye haye.
Waxyaabaha igu daran waxa weeye bal ringtone baan iskaga xidhanayay heesihii been abuurka ee shalay toole loogu nacamleynayay ahaa, loo qaadayay ahaa, adaa durdurada abuuray, adaa dadka wadaa sameeyey, kuwii daba heesayay. Heesahoodan ku ya
Wallahi ya.
Bal inaan kaga badbaado dhibaatooyinkaas. Haddaan mar kasta iska odhan.
Laakiin adigu nin jaajaalahow khatara xataa ugu wax soo bartay tacliin ahaan markaan ku fiiriyey waraysigaaga, nin wax bartay aad tahay. Waxaa kaloo tahay sida markaan ku fiiriyey nin galaangal badan baad ahayd, waxaad eesatay.
Dahaade waan furfurcoonaa. Sababta waxa weeye kolkaan aan leeyahay jaadka saan ugu meedhiyey bay gacmihii dhaareedeen. Kolkaan wax kaloon sameeyo garan waayey baa rag aan waxba baranin oo jaahiliin oo isagu ninkaa u shaqaynayay tacadiga ummadda ku sameeyey. Yaa markaa yaan u meedhiyey reeclifan ama shaalqeel baan u meedhiyey jaadka anigu. Marka waxaan isleeyahay bal yayna kaa garanin oo mataqaanaa markaasaan jaadka ugu ruuxayeen, jaadka iyo ugu meedhiyey baa Ilaahay isbedelka hadduuna keena labada gacmood baabay dheeraan lahaa.
Orniyo nin adkaysi badan ah ya. Niyo nin dulqaad badan ah.
Marka waxa weeye sidii aan dhib u soo maray dheefteeda maana helin de Ilaahay qadarkiisa kolley ha noqotee. Nin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan jecel oo u qalbi fayow oo walaalkooda oo laakiin dhibaato badan lasoo mariyena waana.
Haye, marka ehelkaaga yaa la dilay hadda? Ehelkaaga yaa la dilay?
Ehelkaygu waxa weeye mataqaanaa aniga ehelkay waxaa la dilay ilmaadeeradii oo dhan waa la dilay. Ilmaadeeradii oo dhan waxay mataqaanaa ay TPLF ku dishay buurahan fiiq ku wareegsan bay mataqaanaa ku wada aasan yihiin.
Haye, markuu meydka lagu dhiibay ka war, meydka markuu kaa lumay?
Meydku wuxuu anoo maxaabiis ahaa mataqaanaa ay xerada igala baxeen. Marka iyagii oo meel wataa mataqaanaa rag ay laayeen baan meel ugu tagnaa, markaa maxaabiis baan iyaga u ah. Waxay igu dhaheen mataqaanaa meydkan sii qaad. Marka maxay rabaan annaga iyo reerkanaga mar labaad in oona laftu dhibaatayso meydka igu kor sawirta aniga. Oo ina kala goyso, bal sawirka kale laygu sameynaya. Gaadhi shacabahoy wataan bay meydkii saareen. Ciidan xataa mayna saarin. Hal askari ha gaadhiga saaran oo aniga ilaalinayo, aniga maxaabiis aan u ah. Gaadhiga gabiinkiisaan u saarayn oo gaadhigan gaadhiiska rogoo dhagax lagu soo guru ahaa. Oo kuwan dabada furana. Qadar Ilaahay dee kolka saan u soconay buu meel dalcada ku siibtay.
Haye, meydkii baa siibtay.
Meydkii baa siibtay. Iyo xabashaduna ilaan way kusoo wada hadleen, waxay dhaheen meydkii mataqaanaa gaadhigaasaan soo saaray, ninkaa maxbuuska ahana la wareego qabta. Anoo gaadhigii saaran baa xeradii ciidan kolkaa nimid ee ninkii axmaarka ay wadi, ninkanina waa maxbuus, meydkaasina wuu saaran yahay. Yaa la yidhi awey meydkii? Tiradii naloo sheegay ma dhanne bay dhaheen nimankii meesha joogay. Markaasuu ninkii maxbuuska ay waday baa yidhi dee anuu ninkan baan ilaalinayo gabiinkan ku jiray. Isaga ha la weydiiyey, malaha isagaa warbixin naga bixiyo oon laftii lahayd baa la baxday. Xaabadii layla dhacayay jidhaftii ka duulaysay baa waxa ay noqotay dhufays. Intaa kurkayga unbaa gaadhihidilo xaaba ay raashin ku karsanayeen anay igu dhameeyeen. Ilaa idhahdo Ilaahu nafta maad iga qaadid adaa abuurtee.
Waxay dhaheen gaadhiga dib u laba saara ninkan maxbuuska, meesha miiskaas lagaga dejiyey isaga ka dambeeye ha keeno ama halkaa kusoo dila. Anoo lay wato in halkaa laygu dilo la damacsan yahay baan waddada ku aragnay isagii oo yaalla. Sidii baan ku soo qaadnay, sidii baa anigiina laygu xidhay. Meydkiina mataqaanaa shacabkii mataqaanaa si shacabki ugu wersado waddadii u wadheen. Dhibaatooyinkaasoo dhan xilligan aan maxbuus baan ahaa, iyagoon i aaminsanin bay luqadda Axmaariga igaga faa'iidaysan jireen oo afduubnaa. Habeenkiina ciidamada ay raacin jireen oo waxay dhahayeen "Kaale dadka qasab noogaga soo turjin." Markan dambena waxay igu soo celinayeen jeelka. Cali waxaaba muxuu ahaa Cali xilliguu ii yimid mataqaanaa Daahir, waxyaabaha ugu daran waa maxay? Qolkaan ku jiray 3 sano ayaan god ugu jiray iyaga nimanka Tigreega. Xataa meeshaasaa la yiri ku dhex saxaro, laydh ma arkin. Habeenkii way garaacaan, maalinkiina waxay dhahayaan dadkaaga salaan oo waan fiicnahay dheh. Anoo dhabarka ka qalan baan dadkayga dhahayo aad baan u fiicanahay. Caawana waa laygu celinoo meelaha iga dili jireen waa maxay? Baryaha dhexdooda iyo meel aan laga fadhiisan karin bay iga gubayeen. Oo labada baryood dhexdooda sabarad mataqaanaa garaay dabahoo casaaday bay igaga dhajinayaan, waa meel aan laga fadhiisan karin. Iyagiina ma kala hayn karo, way istaabanayaan. Dhanaan u seexdaan garan waaye. Maalin baa waxaan ku idhi markaa dee gurigan waan ku dhex saxaroodaa oo waxaad tirahdeen ku dhex saxaro, saxaradaydii markaa meelaan ka seexdaan la ahay, maxaan sameeyaa? Dee qolaad ku jirtay ka warran 3 sano oo daaqad wax lagaaga soo fidinayo. Shacabka fiiqeedoo dhan marag bay ka ahaayeen. Waxay nin baa igu yimid oo wuxuu igu yidhi markaa saxaradaada intay engegtay iska tiiri.
Yah.
Intay engegtay intaad tiiriso dhanka seexo.
Engegto waxaa inta qalashay, inta qalashay.
Inta qallashay, haa, inta saxarada qallashay ee bilihii hore aad xaartay intaad intaa iska soo tiiriso, xaggaad ka soo hartay seexo. Saasaan ku jiray aniga saxaradaydiiba 3dii sano hal mar baanu qolkii ka soo wada baxnay. Dhibaatooyinka markaa qofka soo maray intaasoo dhibaataa la marinayey ee waxbarashadaydi jaamacadaydi Addis Ababa kolkaan kasoo qalinjabiyey, dhibaataan horta ee mataqaanaa dheefiya noqotay.
Ha, kumaad raaxaysan waxbarashadii, aqoontii.
Ma raaxaysanahaa ilaa haddana macnaha dhiban aanu siyahay weligii. Xilligan dambena waxa weeye haddaadan nimanka shaalaqayaasha intaad hoos orado aadan u nacamlaynin oo macawiista dhinaca ku wataan aadan dhinaca saaran, in xaafadanada lagu soo noqdaan diidayo. Markaa aabbada un baan dabahayo. Inaan waxba baranin baan aabba dabahayo. Markaa kol diinta aabba waxay ku daran marka qaarkood kolku qalbigayga ay kusoo dhacday niman shaalaqayaalo waaweyn oo yaag jooga, sead u tiraahdaa nabiga ku salli? Oo haddaan idhaahda nabiga ku salli, waxay dhihi aragti xun baa kugu jirta. Amaan sidii ilaahu ani keligii nabiga maxaad qalbigayga ugu riday? Maad iyaga kolka hore ku siisid, iyaga awood leh.
Marka nabiga ku sallimo dhihi kartidba.
Ma dhihi karo haddaan dhaho dee aragti xun ay dileen diin, bal wuxuu waa wax kale ay dhahayaan. Dhibaato badan baa walaal la soo maray, Daahirow.
Wallahi waa dhibtood, wallahi waa dhibtood. Waxay iga sheegaysaa ninka wadaadka habeenkaad ku tiri inta u tagta marqaamo aad tiri ii soo akhri Qur-aanka.
Waxaan ku yidhi wadaadka waan u tegoo nin maamulka ka mid ahaa ka ducaysan jiray. Marka waxaan isniyo ma ducalaan baa ku yar haysaa, bal wadaadka intaad u tagto adna Ilaahay si uu xabashidan waaka kan maamulka ahaba ay jecel yihiin, Ilaahay si uu sharkooda kaaga xijaabo, bal intaadan u qaado mataqaanaa kuu duceeyo.
Haye haye.
Wadaadkii baan jaad u qaado, waxaan ku yidhi muraadkaasaan leeyaa buu yidhi. War iska aamus buu yidhi, dib oo dambe hadday dhibaata kuu qabsato anaaban Ilaahay agtiisa waxba kulahayn. Kolkuu saa yidhi baan weliba in sharaabana ugu daray. Saacadihii dambaan isiri bal wadaadkii ka wardoon, bal in waxaan u malayn caawa un dariiqii Ilaahay kugu riday oo dhib dambe arkaynin. Wadaadka waxaan kaga tegey fiidkii isagoo dikrinayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaan aad kolkaa muuna u mirqaamin.
Haye haye.
Saacadihii kolka 8dii dambe ahayd aan u imid baan u imid wadaadkii waa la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  tusbixiinahay.
La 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 la.
Wadaadko lalalala waan yaaba, waxaan sir malaha koodhkii aqbalku ku jiraaye ha qalin daare.
Haye haye.
Eegay samadu u furatay oo waa erayo la isku aqbalo sir u ahaaye. Intuu dhammaynayo lalalalada iska yar ag taagnow. Ilan wadaadku intuu mirqaamay unbaa suu kolba u yar mirqaamayo, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, kolku ruux aad u laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allahdii oo aad u mirqaantay unbaa isku dhegtay laa ilaaha illa Allahda waxa tagtay waa digriya.
Haye haye haye.
Markaan baan sir waa maxay deg degan ku jira laa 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 laa, ilan kolka hore aad umuuna mirqaansanayn, laa ilaaha illa Allahdu waaye.
Haye haye.
Markaasaan ku idhi adeer, waxaan u malayn adeer in lagu aqbalay baan u malayn. Iska aamus yidhi, dhibaato dambe hadday ku soo marto Ilaahay agtiisa waxba kuma lihi.
Haye haye.
Casarkiibaa qola xabasho ay daydayeen baa daaraddanadii timid. Way ila baxda, waxay dhaheen walaalkaa meel maad kusoo sheegti. Haddii kale kurkaanu kaa goynaynaa. Anoo aad u walbahaarsan oo soo socdo xagga xaafadanada kusoo socdo, wadaadkii iga hor yimid. Waa buu yidhi, waryaa, war iska aamus waryaa, wax weyn oo soomaadan arag buu yidhi, xalay toole xagga Ilaahay kaaga yimid, xalay meel fog baa nala geeye. Intaan aad u yaabay baan ku yidhi, ayaa Ilaahay igu dir baan ku yidhi, Ilaahay duca ii bari baan ku yidhi, aragoo xagga iga mar waaba la iga sii daray.
Markuu ku akriyey digrigii.
De waaba la iga daray. Waxaan ku yidhi, ma Ilaahay aniga igu Ilaahay waa la iga sii daray, kolkaana ku imanin baaban dhaamey.
Marka horaad fiicneedba.
Marka hore aan dhaamayba, waadanba ku iman maayo, waa xalay waxaad akrinaysay baan ka gartay baan laalaladiina aroortii kurka la iga goyn.
Markii lagu yidhi ka waran, markii lagu yidhi ka waran, qof raamala noo keen, mid raamale mayd.
De waa marka aniga aabbahay baa waxaa la yidhaha ma wiilkiina keena ama tan kale duurka joogta kasoo kurkaan lahood soo disheen keena. Cabsidaa nagu badatay oo aniga aabbahayba waanu nuglaanay. Markaasaa wuxuu aabbahay baa yidhi bal waa yahay, wuu saxeexay warqad. Walaalkay baan markaa duurka ka raadinaynaa aniga aabbahay. Aabbahay baan la yar sheekaysta oon ku yidhi aabbay aad baan kuula yaabay. Tii ugu weyneed maanta un baabad cagaha inoo gelis. Laba ulood baan aniga aabbahay isdaba wadanaa. Meeshaynu aabbay aad ku saxeexday aan ku raalna ku keenayna labadeenno. Waa xaggee? Markaasuu yidhi aabba waxaan sameeyaan garan waaye. Abbaan ku yidhi aabbay dee anu wax ku ruhoo raan leh.
Dadka aan fahamsiiyo Horta dadka aan fahamsiiyo, Tigreegii iyo maamulkii Cabdi Maxamed Cumar yaa waxay dhahayaan ninkan walaalkood ayaa jabhadda OLF galay oo baxsaday. Dabeete waxay leeyihiin ama wiilkii jabhadda gala keena soo dila oo soo xila, ama baxa oo dagaal aado oo nin OLF raantana wuxuu ka wadaa nimanka jabhadda OLFta ayaa timaha ku baxday oo raam leh. Marka nin raan leh oo soo dishay madaxiisa so ka soo jara madaxa noo keena. Marka dee wax kale sameeyaan mana aabbihii baa saxiixa. Marka asagii aabbihiina marka waxay wataan laba ulood bay wataan, qori ma haystaan oo mindi ma haystaan oo basoolad ma haystaan. Marka laba ulood unbay wataan, asna ulbuu wataa, aabbihiina ulbuu wataa. Waxayna saxiixeen inay u keeni doonaan ama nin raam leh madaxiis ay soo dili doonaan. Marka haye, wad sheegada marka haddaan fahamsin reexa markay haye.
Waka maya, waa runtahay, walba igu yar noqo tafsiiri. Luqadeena yar kala fog moogtay, dad walaalaana waynu nahay. Marka meeshii baan aniga aabbay tagnaa baan ku aabbay anu wax raan lahoon qori haysanin, hal wadaadoo suufiyahaan aqaana. Kaasina waa nin xoog badan oo xataa haddaynu dilis nidhaahno in labadeennu gaadno mid buu dhaawac ahaan kaga tagi.
Haye haye.
Oo mid buu dhaawac dhinteen wuu dhiman xataa haddaynu gaadno. Waa haddaynu kaan kurka ka goyn lahayn aynu qolyihii u geyn lahayn. Kaasaynaan dili karin baan ka wadaa iska waalan ee raanta leh. Waxaan u wareegna wareegna wareegnaba, kolkaanu 3 bilood wareegina xataa libaaxna layn gaadhay. Oo meel geedaa intaanu fuullay habeennimadii libaaxna layn gaadhay. Yaa qolyo jamhadda ka mid aanu aragnay, waxay dhaheen wiilkiini ma helaysaan, Iska taga, reerkiina iskaga noqda, ninkan wuu halgamayaa. Waxaan ku nidhi dhibaatada iyo hoggaasaan haysta. Waxay dhaheen dee dadka dhintay ee gumaystaha Etoobiya uu baabiyeen baad la mid noqonaysaan oo taariikhda idin qori. Waan soo tagnay oo markaa sidii baan ku imid. Marka kolkaan imid kadib ayaa mataqaanaa iqaab weyn baa socota oo waa xilligaas mataqaanaa dadka aada loo laynaya, waa la dabaya. Waxa weeye dhibaatada ugu badan ee Tigre ee TPLF waddanka soo gaadhsiiyey, gobolka uu gaadhay baan horta ka mid ahay, oo waa gobolka mataqaanaa Nogob iyo Erar iyo weeye dhow goboladan weeye inta badan. Marka dhibaatadii iyadoo saas ah oo mataqaana waxaan sameeyey garan waayaba, xilligan xaggaa u cararayn waa ka dhibaatadii soo qabsatay.
Ha, markii Okay, waxaan rabaa inaa hal sheeka iga sheekayso.
Waa kan.
Mar aad shaaliqaynaysay yaa waxaa ka sheekaysay nin Muslim oo Etoobiyaana. Qolada uu ahaa ma xasuusto, Uraaga miyo tiri, ma aqaan.
Nin baa shaalqaan u tegay, waan iska daba socdo, waan u nacablayn jiray si aynan igu fiirsanin oo waxa ayna ii dhihin mataqaanaa. Waxaa naloo yaqaana xaafadahanaga iyo tilaad zamad baa naloo yaqaanay dadkii cadowga. Oo maadaama oo nafta dad ay nagaga jiraan, waxa weeye tilaad wegan bay na dhahayeen afka Afxabashiga. Markaan aan u shaalqaynaya waa ninaan luuqadda Ingiriiskana ka aqaano, macawisiya waxbuu wataa oo 80 mobile buu iska wataa oo kolba mid dhawaaqayo. Wax hortiisa istaagi karaa ma jiro. Garashaan markaa ku salaamay oo waan iska daba ordo, macawis ka dhacday baan ana qarqarka saartay. Macawis baaba dadka lagu soo dulmin jiray intii isbedelka ka horreysay. Xataa macawis haddaad garabka saarato, dee shacabka Jigjigoo dhan baad ku dhibaataynaysa hal macawis oo garabka kuu saara. Marka anoo iska daba socda, kiibaa mataqaanaa gabadh qurux badan buu nin uraagi kaaryoona ku dhuftay. Gabaalkan gaadhi ka. Marka markuu ku dhuftay baa gabadha un baan ka yar helay midabkeedii baan isiri, eeg unbaad fursadaysataa gabadhan, bal iska yar dhaadhici intaad ninkan weyn daba ordayso. Kii uraagaaya ku dhuftay baa intaan ku soo booday baan ku yidhi, antay naati bidhaana indhetii Soomaaliya seeti ma taallo baan ku dhuftay. Adoo uraaga seed gabadh Soomaaliyeed ugu dhufanaysa?
Haye, darbaxyaa ka jirta.
Awood wax yaa awood waxay kaga qaado dharbaaxan ku jiro, indhahaaba madoobaada, awood waxay kaga qaadan muuna lahayn.
Darbaxyaa ku jirta.
Kolkuu sii dhaqaaqayay buu igu yiri, ninku Islaam buu ahaa, in anigu ina Islaam bay igu yiri, Islaam nin gelis gaaber yimta, anu Islaam baan ahay, laakiin Ilaahay ha kugu dhufto waxaad igu dhufatay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa waxa cashar baan ka qaatay weligii inaan qof dulmi lagama yaabo. Marka habeenka ka sheekaysay, marka hore dulmi waa qof ma dulmi jirin. Wallahi maalintaa ay tiri qof maskiin weliga waa necbana. Maalintaa tiri habeenkii way ugu soo laabataa markaan seexdo, kelmaddaas ay ugu soo laabata.
Ilaah baa og, Daahiro, Ilaah baa og inaan xasuustay anoo meel aan ku socdo garanaynin oo qariiba oo intuu mataqaanaa Thailand igaga dhacay sharcigii baasaboorku, niman idhaheen mataqaanaa gaadhigan xaggiisa dambe igu xaseeyeen, oo intaan kolkii hore aan u baxay Singabuur, Singabuurna kasoo noqdo, kolkaas sidai ku galay Maleeshiya, oo Maleeshiya meel aan kaga hagaago garan la oo gabal ii dumay, oo kolba wadda una iska qaadayo, waddadaas kolkay ka dhammaato tu kale una ii dhiibayso. Oo dhagoolahoo socdo, xataa gabalkuna sii dhacayo. Unbaa laba yararoo aad u qosqosle oo dhulkaa mootooyinka laga isticmaalaa mooto wato unbaa meel agtaydaa soo istaagay oo Maleeshiyaan oo kuwa dadkan mayga la dhahaa. Ku yarunbaa intuu soo dhaqaaqay baa sidii kalaaban u gaajaysnaan u diidsanahay. Unbuu labada indhood igu dhuftay, abaan labada indhood, labada lugood baan dhulka ka qaaday. Waxaan isweydiiyey, waa maxay waxaad galabsatee ilmahan intuu mooto uga soo degay uu labada indhood kuugu dhuftay? Markaasaan idhi, haa, iska daa, ilaan uraaggii maalinkii aadna mataqaanaa aad kolba saa Jigjiga dhex lahayd, aad Jigjiga ku dharbaaxday, labada indhood madoobaadeenay ku yidhi Islaam baan ahay, Ilaahay adnaha kugu dhufto maanta saad indhaha igu dhufatay. Yaan idhi, Ilaahayow, Ilaahayow, anaa galabsaday baan, ma tii baad ila sugaysay? Waa tii baan ku waan garwaaqsaday. Isma naqaano ninka indhayarta wax ugu dhufanayo.
Waa sax. Sax, weliga qof Ilaahay rabbi cimriga noo hagaaji.
Markaa nin walba dulmigu sameeyo, dulmigu sameeyo Halkeedu tagi oo maalin buu Ilaahay dunida kaga jaray.
Ilaahu cimriga noo hagaaji.
Marka xasanaadkanaad wadi iyo waxa weeye dunida korkeedana, Daahir, waad ku heli, aakharana waad ku heli.
Kuwii shalatoola dhibaatadii iyo samaynayay dadka maanta waxa weeye sida suuqa iyagoo waalan bay suuqa saa sida geemka ii daba maraan.
Ka qaad meesha codka, ka qaad gacanta.
Ha.
Ha.
Sida iyagoo
Waxaad iga warantaa tiimkii Cabdi Maxamed Cumar la shaqayn jiray ee dad ku tacadi jiray. Ninkii le horta Qadar xaguu ku dambeeyey? Qadar walaalkii Qadar, ninkaas nin fiican ganacsado iska haya isaga, laakiin xaguu ku dambeeyey Qadar?
Khadar dadkii ka hortegay buu ahaa isaga, dibaddu u kacay, wuu u baxay kolkiiba.
Aawe ilmo laba go'lana? Aawe Deeq laba go'le?
Ilmo laba Gole waa nimankii dhibaatadii iyo mataqaanaa dadka dhibaatada kusoo sameeyey ee ummadda soo kala gaadiyey.
Cabdiraxmaan laba go'le horta anaaba soo ambabixiyey waagi. Aawe Deeq? Aawe?
Wakaa. Deeq waa ninka dhibaatada ugu weyn riday nimankaasi macal cabdigaydi muuna gama.
Cabdiraxmaan indha beelee Dambi yiri markuu Xamar joogay indhihii baa sam ka yiri.
Mayna ilaa ruux ooyo la garaacayo codkiisa la maqashiiyo. Mayna gamaynin kolkay hurdo yar waayaan inta soo garaacaan askarta iyo dhahayeen ruux soo garaaca bal oohintiisaan ku gamaane. Laakiin casar bay ka dhaqaaqeen iyagoon boorso wadanin.
Marka Qadar ganacsado sida iska nin iska reer magaalna waa Qadar iyo Bashiir Ile iyo xaggee joogaan? Bashiir baasboor buu ahay. Bashiir ama Thailand joogaaba mise Bangkok buu jooga?
Bangkok buu joogaa, qaarna waxay joogaan Turkigay joogaan.
Qadar Turkigu joogaa umaynaya.
Deeqba Turkigu joogaa, Deeq iyo Cabdiraxmaan ba Turkiga joogaa.
Turkigay joogaan.
Marka hadda way ku raageen waxaasoo muddadaas lacagta yaa siiya?
Agade hantidii ummadda ee booyadaha lagu watay ee la guranayay.
Laakiin dee niyo horta Cabdi ninka la yidhaahdo niyo ruma rabta. Niyo Cabdi nin hogaamiye u ahaa, laakiin xisaabta ka qaldantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkuu fashil ma taqaanaa? Sucaad madaxeeyaan u sheegay iyo gabadh jira ayaan oo ree qosol wanaag, ree Cali wanaag ahaydaan u sheegay oo wasiiradu ahayd. Waxa idhi caaw qaldamay gabar ma xasuutaa Qabridahar joogto ree Cabdulla inay malinaya habeen guriga loo galay la dilay, ma xasuutaa gabar yaroo saqiira oo jaariyad ma aqaan?
Waa xilligaan maqnaa wey.
Waa gabadhii la marjiyey wey.
Gabadhii la marjinay ma xasuutaa?
Tayasiir, Tayasiir.
Taysiir habeenkaasoo Cabdi ku ahay. Waana u sheegay.
Meeshaasa laga raacay, meeshaasa laga raacay.
Roodo Afjanno iyo Xaaji Yaasiin, Xaaji Yaasiin adeerkii Xaaji Yaasiin i sheegay magaciisa.
Tayasiir, Allah u naxariisto, si xun baa loo dilay walaa gabadhaas.
Adeerkii Xaaji Yaasiinkii oo lafta oo lan deganay ii sheegay ee ree amaalinka ahay, ree Cabdullo ama ree
Odaygii.
Xaaji Yaasiin iyo Roodo Afjanno iyo nin Maxamed Ibraahim Qoraxey waa u sheegay iyo Sucaad Madaxey iyo markaas joogtay halkaasoo gabadhii oo waxaan idhi caawa Taysiir sidaas baa loo dila. Haa, haddaba ilmo laba go'laana dilkaas aa abaabulay. Ilmo laba go'le yay ahaayeen wax dhiiqada gelinayay.
Iyaga ahay dhibaatada u badan waxa gelinaya iyaga ahay.
Marka waxaa dhacday, dhegeyso, inuu dulmiga xun yahay. Aniga markii hore Cabdi waa dagaashanayn, mar kasta qushaash buu isoo qori jiray asaga iyo ilmihiisa. Aniga nafta u keenay waa dhibay oo runtii waa la dagaalay xitaa. Hadda ka hor buu wuxuu yidhi Cabdi, niman buu soo wacay Cabdi Maxamed Cumar, rag oo lefa oo Qalbi Dhagaxan ka mid yahay iyo Xamar jooga. Marka niman mooryaan la hadlo waagaas dee mooryaan iska jirta moogta. Wuxuu yidhi lacag baan dhiibayaa, nimankaa hala dilo. Yah.
Haye, nimankaa la dilo.
Nimankaa hala dilo. Nin maskax badan uu ahay, balaaye ah.
Maada munaafaqad badan oo dhib badan baaniyo.
Markii nimankii iisoo sheegay habardiirta yidhahdeen saas ninka lacagta ugu leeyahay lacagta soo haaf horumarisa ma lihidiin. Yah. Ninkii waxaa la shaqayn jiray nin abtuu holle Cabdi Bade yaa la shaqayn jiray isaga.
Ahe, Cabdi Bade.
Waxaa idhi sow intaa ma ogola haafka horumariskaa soo diro. Nimankii laftoodii baa intaa u diyaarshay rag ka mid ah waxaa idhi horta video duuba in laydin hayo. Dhiigna ku shuba xoolo nimanka ku sayriya.
Aad aad iyo aad.
Ee u sawira ee u geliya. Yah.
Videogan wuxuu soo dhici doonaa marka lacagta dhiman soo diro. Lacagtii buu soo diro, nimankii baan ku nooleeyey 10,000 10,000, 20,000 20,000 u qaybiyo. Waxaan ku yidhi, war waayahan buu iska baahneedeen, iska qaata. Iska qaata. Niman kale habeenkii waxaan ku yidhi, intiina kala qaata. Lacagtii baa saa loo bartay Cabdimogta. Markii dambe uu fahmay nin ka shaqaynaya arrintaas inaan ahay. Telefoonada qof dambo la xiriirtana ma jirin. Marka niman jawxaha waxaan ku haynay Gilisoor duleedkeeda, meel inta ka xigta Gilisoor oo reer Jalafka ay degaan iyo Guriceel. Guriceel marka qoryaha Xaaji Yaasiin Diiran wuxuu u dhiibay Cabdiwaal, nin leedahay Cabdi Nurusiya. Yaa hay nin baa ku jira marka macallin ahaa, tababara ahaa, qoryaha waaweyn si loo riday yaqiinay, farsamo yaqaan ahaa. Ninkii markuu wuxuu istaadinayay inuu nimankan qabto. Ninka marka waxaan ku sheegay inuu shiiqaan yahan dadka deegaan ku barnay. Laakiin sirdoon waalan buu lahaa.
Caadi ma waa nimanka taqsiinta igu qabanayaba, haye.
Sirdoon waalan buu lahaa. Waxaa nagula sameeyey markii si kastana la yeelay oo nimankii la qaban waayey oo wax walba lagu sameeyey, oon aniga habeenkii kontaroolayo, oon subaxdii kontaroolayo, oon duhurkii kontaroolayo, oon u aag bedelayo, oo haba meel biyo loogu shubaayo oo ay tababaranayaan, ninkii buu naag usoo dhex maray. Naag baa ballansa deegaanka ah, qurux badan.
Haye haye.
Markii lagaa kala seexdo, ayar bay ku tiri, ii imow. Tiyo catar isbaa soo udgiisa unbaa soo ag martoo nin iska jabhada waa moogta taw buu yidhi. Subaxdii Jigjiga joogay. 3 sano aan la baxsanay ninkaa, 3 sano si raadinayo. Catar baa qaaday, catar baa lagu qaaday. Markii dambe marka
Halgamaada taariikhda Ogaadeen iyo wax weyn baad ku leedahay halgamaada.
Haa, wariyaasha Swedishka hayna marka. Marka waagi dambe waa tii uu noogu yimid ee cibaadadkana deganeed iyo waa tuu yimid Nairobi uu yidhi laga raalli ahaado. Markay xaaladda kusoo xumaatay. Marka waa tii aan calaaqaad yeelanay oo yidhi Daahir wuxuu rabo, nin xariif uu ahaa.
Halla haye.
Ani marka ma rabin qadiyadda inaan dhiig islaamkii waxa qadiyad aan samaysto, laaluush aan siisto. Si
Waa xilligaa uu macal shaqaalii dowladda la yiri Daahir soo dhiga.
Haa, ma xasuustaa?
Facebook oo afuufa baa la yidhi.
Mid saas iyo ii keenay ka waran.
Qaar baa iyo adoo dirac qabay soo dhigayaan.
Haa, ka waran gabar, ma xasuustaa geri koombaho, gabar reer Cabdullah dhasho dhihi jirtay Sucaad Madaxii oo Sheekh Deeq Sheekh Deeq ku istaagi jirtay, Sheekh Deeq ku istaagi jirtay.
Sucaad Madax
Tii Sheekh Deeq isku istaagi jirtay waay.
Haddaan aniga soo dhoofiyo, ka waran Buljibka?
Biljim bay joogtaa.
Oo keentay.
Biljim bay joogtaa naagtaas.
Aniga soo qaad, ka waran.
Haye.
Horta inuu adduunyada ay gadoon tahay, aniga inta airportkan xataa lagu xiray ani uu tegay, inta ka baxay soo qaaday, haddaan keenay, ka waran? Qofka bini'aadamka xisaabbalka lagama taga, moogta.
Waa yaab, waa yaab wallaahi, haa.
Marnaba ismay lahayn, hayagun baa lalahay makiiba jawxihii weynaa wey, waa raggii weynaa wey.
Arrin kale aan kugu daro, Daahirow.
Haye.
Wiilka rafiiqeeda waxaa jira, mataqaanaa, Shariif la dhaho.
Fatxi Shariif.
Shariifaa la dhahaa laakiin Shariif maa, waa reerkanaga.
Haye.
Shariif Axmed Aar baa la dhahaa. Guryihiisii marka walaalkii oo Guuleed Cadnaan la dhaho, waad garanaysaa. Ayaan leh.
Waa aqaanaa Guda Cadnaan.
Guuleed Cadnaan baa markaa loo dhibaataynaya iyagana oo intaas hoogiyo halaaga u mareen.
Haye.
Wiilkaa intii macal guryihiisii Jigjiga la gatay ayaa mataqaana macal carruurtiisii la barakiciyey. Wuu iska cararay abba, wuxuu iska tegey Kismaayo.
Haye.
Guryihiisii casar waxaa ka dareeriyey nin la dhaho, mataqaanaa, Deeq Boorje.
Haye.
Oo saddex nin baa hufkin jirtay sida Hindida qaynboosyada maarata kolkuu qayili.
Haa haa.
Abbaan isnimo meeshaan haddii lagugu qoro wax fiican bad horta waa noolaan lahaa oo kolbaaban hufkintaasi shaqa maa soo doontaa.
Dadna waad xasuuqinay, dad badanna waad xasuuqinay ku soco. Axad caabi.
Kuma aaminayaan, kuma aaminayaan. Marka sheekada meel baan kaaga waday.
Ayo, ii wad, ii wad.
Cabdi kadib adigu waa soo waciyey, wuxuu yidhi aan isxamaxno nacla ku olwas xaaladda waa adag. Marka waxaa kaloo ila hadlay Oo mar dambe ila hadlay Axmedoobe. Oo yidhi Oromaa hadda ishaynaa, Oromadiyaaba waa run dee, anigu markay Oromo ishayn, Oromadiyaaba hadda soo adkaatay. Wuxuu yidhi arrinta xalli.
Hay, bal hawshan Hawshan dib
Marka waxyaabaha dhacay ee yaab kalaan ku sheegaa, mid buuran oo reer Isaaqa Qadar sooma aqoon, gabadha la dhashay uu qabay Qadar oo hadda Maraykanka jooga. Gabadha la dhashay oo qabay Cabdi, gabadha magaceeda.
Cabdi Seedigii waa xaaska yar wey.
Gabadhii iyo Cabdi oo inta la qaaday meel yar oo musqul dhexdeeda saa loogu xiray oo qol yar oo ciriiriya saa loogu xiray, gabadhana saa meel loo geliyey, Cabdina saa meel loo geliyey. Yaa Qadar BBC da waraysatay. Waxyaabaha aan Cabdi ku cafiyey kamid tahay calolxumada iga qabatay. Qadar baa la wareystay, ka waran baa la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar, way qaateen baa la yidhi, Oromadii Itoobiyaanka baa wata baa la yidhi, wuu iska ladan yahay oo weli dee madaxweynuhu siyaasad unbaa lagu haystaa maahane, wuu iska ladan yahay, guri baa u goglan, wax dhiba ma qabyo unbuu yidhi. Waa marka keliyaan ogaaday adduunka qof kasta uu ixsaan falo, dad tira yar unbaa laga yaabaa inay ku abaalgudaan.
Wax yar baa ku abaalgud.
Keliyahu ka barar, lacagtii uu iska haystay, wax kasta uu haystay, ninkii walaashii qabay ee intaa dakanow galay ee heerka aragta gaarsiiyey unbuu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdi marka markii Sucaad aan soo kaxaynaan baxay Etoobiya tegey, Cabdi waa saagnaa marka. Waa booqday salaana. Wuxuu ii sheegay qofba aniga ma ihi dadka meelaha sooma gelgelino, howlo kaa iska watay. Marka unbaa igu noloshiida, marka unbaa igu yaab badnay wuri ilaa xeraba waxaa iga yaab badnaa marka uu ninkaas saa sameeyey. Isagoo meel saa ugu xiran musqul dhexdeed. Markuu BBC da ka hadlayo, ninka waa ladan yahay, waa fiican yahay, wax dhow ma qabo.
Haye. Waa dhaqankii aan kulaa dadka baryada waaye.
Markaasaan ku yidhi intaad madaxweynaha ahayd wixii ummadda lagu hayay unbaa lagugu sameeyey, wax ka duwan laguma sameyn.
Haye haye
Intii aad madaxweynaha ahayd wixii lagu sheegi jiray unbaa adiga lagugu sameeyey. Marka sheekadaada usoo laabtay, markaan sheekadaada dhegeystay, sheekada Faadum Firimbi, Faadum Firimbi Cabdi way xanuujisay marka waagaas.
Aad buu xanuujisay, haa. See u xanuujisay baa anigii baa kolkii dambena u dhintay oo waxa weeye waxaan noqday uun mataqaanaa anaa la igu wanqa anaaba dambe Faadimo Firimbi baa tahay baan u
Daayirow, kelmadda ma taqaanaaye, ma taqaanaaye meesha ka timid ma taqaanaa? Waa Tiim Cabdi waaye, dhammaantood kelmadday ka siman yihiin
Waa Cabdi, Cabdi weye, Cabdi. Aabow iyo aabow iyo mataqaanaa.
Sheekadooda ma taqaanaa ma dhaafto ma garan.
iyo Jagnaa jagnaa iyo jagnaa jagnaa iyo jagnaa.
Maya, mid horta midaan kuugu noqdo.
Haye.
Dadkan in badan baaba matelaynay baan ku idhi sawirkiisa inaan shaashadda dhiganno. Waxaan isku dayaynay say u tallaabsadaan inaan u tallaabsanno. Bal inaan u yar ekaano saan loo xasuusanay dadkii eheliyadoodu ay oo neefta ku jirtay inaanu nahay. Horta wax kastoo kusoo guumaystaa iyo raad buu kaagaga tagay. Soomada garan.
Mataqaanaaye isa ka wataa, tiimkooda ka wataa, mataqaanaaye.
Marka mataqaanaadan iyadoo kulley lahjad ay ahayd Soomaaliyeed, haddana isagaa sii isticmaalayay.
Dadku waxay soo qorayaan sheekadii bisinka maxay tahay? Sheekadii bisinka maxaa laga wadaa?
Sheekada bisinka waxaa aada looga wadaa waxa weeye waa xilli aan harta joogay ayaa mataqaanaa meesha harta yaan yar joogay. Niman meesha markaa waxaa ku nool dad Soomaali oo aada u fiican baa ku nool oo aada soo dhaweyn u leh harta iyo Qabri Bayaxba. Qabri Bayaxna dad aada u fiican oo gob ah oo gobonimadooda aan weligii aan ilaaweynin oo dee dadka Soomaali u gobsanaya harta iyo ku nool Qabri Bayax. Dad badan oo khiyaaraa ku nool. Marka hotel weyn oo la dhaho Gaaxnuug oo aada u cunto macaan oo la wada yaqaano yaan meeshiisa galay.
Haye.
Kolkaasa
Waa maqlaa, kama aqaan, haye.
Waxaan dalbaday in yar oo waxaan dalbaday haaf ah.
Oo bariisa.
Meesha waan ka yaabanay, qaar baaba tashti dalbanaya oo la yaabanay nimanka boqolaa usoo socotaan leh. Maraqaa ka daran baaldiga lagu wado, anigu waxaan dhammayn lahay bakeeri maraqa. Markaas baa nin baa soo ag fadhiistay, markaan buu yidhi, "Aynadeer, aynadeer, madax ii dhib."
Xaggiisaan u jeedsaday marka ani kolkaan u jeedsanaysa madaxa taloo loo keeni doonay waa maxay? Madaxa adhi oo dhammaystiran baa loo keenay. Anna markaa haafkii baan ku celcelinayaa bisinka hoostaan saddex jeer iyo wax ka yidhi, bismillaahi raxmaani raxiim, balse igu yar barakoobo. Wax kalena ma haysanino. Mid garab fadhiyey baa igu yiri, ayna hadda bisinkaa wareerin, wax kugu filan dalbo. Intan baan iska adeer ya.
Intaasaan haystaa tiri.
Intan baan adeeraystay baan waxba bisinkana waa iskaga noqnoqona, barako waxaan ka ahayn ii siyaadin maayo, iska wada hawshaada. Ila cunna imale hadda anugu canaanan moogta.
Haye, Soomaali waa saase, Soomaalida waa khiyaali miiran.
Marka anin buu canaanan bisinkaygan ma ii daayo, Ilaahay baaba igu barakeyn.
Maya, sheekada waxaa hadhay taqsiinta, midda taqsiinta iyadu maxay ahayd?
Maya, kolkaas tan ma dhammayn, suga. Kolkaasaa mataqaanaa tii la yaaban. Yaa ninkiibaa madaxii loo soo dhigay, madaxa dhigoo sidiisiiya. Weliba xaggaygu soo eegayay ta igu daray.
Haye haye.
Markaasuu ninkii mudalabkaabuu la hadlo, markaasuu ninkii mudalabkaabuu ku yidhi, aynadeer, aynadeer kaale, abukii mudalabkaabaa soo noqday. Markaasuu yidhi, aynadeer iga soo hagaaji. Markaasuu kii mudalabkaabaa yidhi, aliya nebiyo ookiyaale unbaa ka dhiman, ma ookiyaalan soo xidhaa? Waa runtii, ookiyaalaha indhaha baaba ka dhinna.
Madaxiyo sidiisaa la keenay.
Madaxuu sidiisaa la keenay. Abuni weli sii leeyahay ninkii u keenay mudabakhaabuu ku leeyahay, iga soo hagaaji. Kii baa yidhi, aliya nebi, aynadeer ookiyaale unbaa u dhiman, ma ookiyaalan soo xidhaa madaxa?
Waxaa ii sheegtaa markii odayaashan hamansiga aa ka tarjumayso, see u dhaca sheegaas? Xaggee la joogaa markaa? Xaggee la fadhiyaa?
Sheekadaas anoo maxbuus ahaa ciidanka la yiri, maadaama luuqadda taqaano, habeennimaa layla soo baxo, ciidan baa iyo igu soo dareen. Ma garanayn markaa meel allaa meel igu wadaan, mar kasta habeenimo ila baxaan inay dilayaan oo oona soo noqonaynin baan moodayay. Qolaa markaa haddaba meel bay qabaleehay ku qabteen oo fiiq ka mid ahay qabaleegii bay odayaal bay aroortii soo shiriyeen. Waxay dhaheen, waxaad ku tiraahdaa odayaashan waanu idin ognahay. Marka ani waxaa ku dhex jira ciidanka oo la socda kulley niman Soomaali ah. Oo aniga iska waan shakisanaha, waxaan isleeyahay haddaad in yar ka khalado dee kurkun baaba lagaa gonaad, maxbuus baad u tahay. Markaasaa haddaba anoo u turjumaya mataqaanaa oo turjumaadii wada uu aada ugu hanjabayo, uu leeyahay, ani aada ii dhegeysta, odayaashuna allahana allah adeer anagu waxba ma ogin, oon kolba intaa u wacnayn oon leeyahay allahana allah dheen uu macla anigii igula boodiyo ninkii gaalkaa ee maxbuuska u ahaa. Yuu yiri, aada ii dhegeyso, waxaad ku tiraahdaa buu yiri wadaadadan ዘጠኝ ሱሪ ብትለበሳችሁ ፈሳችሁን አይደበቅም። Sagaal surwaal haddaad xidhataan dhuusadinuu tii qarsoonta ma aha. Kolay surwaalka sideedaad dhex marta meelun bay ka uri ama ka toddobaadba. Abaani adeer dhegeysta, waxaa la yiri sideed surwaal haddaad iska kor xidhatanna dhuusadinu kolay ka lixaad soo dhex marta meelun bay ka uri adeer. Kolkan odayaasha yaa odaybaa yaabay oo yar haamhaamsaday hadlayay.
Haye, yidhi.
Aad yiri abuu igula boodu yiri, mindhino yaalo, mindhino yaalo, abaani ay zimbulono yaalo saame iska yiri abuu yiri ba iska socon.
Oo kani muxuu ka rabaa odayga inuu hamaansado? Horta qofka maskaxda laaya inuu odayga iska hamaansado u diiday.
Haa, odaygu dee hamaamsigiisaa ku weynahaa, ani laftaydaa ka yaryaabay. Waa meel lagu haamhaamsadaaba naftiibaaba nahaysee. Haa, nagu soo jeedinin ninka maxaad u dhihi abaan idho abaan anna ka daba idho mindhi yaalo abaan zimbulon yaalo abaan buu yidhi haa maa buu iska yidhi hadal dheh haddaba abaan zimbulon.
Waxaan rabaa inaan kaa waraysto kadib programkaan gelaynaa. Haddaan booqanayo Soomaali Galbeed, saddex magaalo oo dileeda tag ii sheeg. Saddex magaalo oo dad cajiibaho goba oo jabhadda ah, may jabhadda ma aha, dad gobaho martisoor ku fiican, saddex magaalo ii joogaan ii sheeg.
Waa Soomaali Galbeed.
Soomaaliga waxaa saddex magaalo ka tirsan sheeg oo tegayo haddaan booqanayo.
Saddex magaalo, saddex magaalaan kuu sheegay.
Haye.
Oo dad gobihii ay ku nool yihiin.
Ay ku nool yihiin.
Aa.
Waaya.
Goday.
Goday Gacalo, Cabdalle, Cabdalle wey markaa. Haye.
Aa.
Haye.
Dad gob nooc kastaa ku nool.
Haye, Goday.
Aa.
Kow.
Waxaa tagtaa Dirdhab ama Shinida.
Dir Dhaba Ciisihii baad aadda haddana, waa meel fiican wey. Haye.
Dad gobaa ku nool.
Haye.
Aba iska af Soomaali jilicsanaadaanoo wadaadaan maalin ku yidhi, adeero, xaafadda ii tilmaan. Wuxuu igu yimi, ey akhi, anu yaal xaafaan ahay abaan midaada inaad ku tahay ciro lahaayo. Aba iska yar af Soomaali iska jilicsanaadaan, dad gobaa ku nool. Soomala garan.
Labo. Haye, labo.
Yaa.
Labo.
Ta kale, dad gob ah oo Soomaaliyeed meeshaad ugu tagayso, yaa, ee oo dadkii qumanaa ee gobtahaa, yaa, waxa weeye waa Jigjiga ood nooc walbaba ka heli.
Nuuc walbaad ka helaysaa. Waxay ii sheegtaa saddex magaalo oo aan tago oo jabhaddu ay asalka jabhadda ah.
Nooc Waaya. Saddexdaa magaalo tagaysa waxa weeye, waxaad imanaysaa Fiiq.
Kow, asalka jabhadda Fiiq.
Kuma darsanin anigu, laakiin asalka jamhadda weeye inta u aasan maanta waa la garanayaa. Mustafa baa u aasan, Iimaan Cubeed baa u aasan, rag badan baa u aasan taariikhda jamhadda kule.
Haye, Fiiq kow.
Soomada garan.
Kow.
War Dheer.
Labo, War Dheer waa asalkaasi lahaa, kow aan silahay weliba. Haye, waa meesha xabadda ugu horeysa looga riday.
Ha, kow baadan siin lahaa.
Ha, meesha ugu horreysay xabadda looga riday weya War Dheer Amxaara.
Ha.
Haye, labo.
Soomada garan.
Saddex.
Laba soo maaha?
Ha.
Saddex, Dhagax Buur. Dhagax Buur waa meel aada u gooda iyaduba.
Waa
Uu saxay, uu saxay wallahi.
Sax. Ninka qabiil wey, ninka qabiil wey.
Saddex magaalo uu saxay.
Ma axan.
Ha, qabiil wey, qabiil wey.
Ha.
Qabiil wax kaloo siyaasad kula geli mayo. Ee soo dhow. Dhibaato ku gaarto waa ka xumahay. Waxaan rabaa caawa xoogaa inaan ku sooriyeyno oo aad dadka hoos jooga. Waxaan ka codsanayaa nambarka Ifraax Maxamed inay isoo qortaan, Nataasha nambarkeeda seelaha inay isoo qortaan yaan rabaa. Lacagtaa markii ninkaa loogu aruursho seelaha, waxaa u tuuraysaa garaadka, garaadka kuu soo diray. Waxaan rabaa, maaha wax kale maaha, baryo ma aha, laakiin maadaama nin odayahoo soo halgamay oo la dhibaateeyey oo muddo dhib ku jira aad tahay, bulshada maxkamaddaan rabaa inaan ku dhex galo.
Walaal, Ilaahay khayr ha kaa siiyo xasanaadkan faraha badaneed wado. Waxa weeye nin walaalkii oo Soomaaliyeed oo i kaalmeeyey baa tahay. Dee kolley adduunka haddaan wax soo
Waaya dadka kaleeto, dadka kale waxaa kusoo diri kartaan 05565600. Waxaad mataqaa ninka odaga ugu talagashaan waa qofkayga oo sugaan fiirsha lacagtii ugu jirto marka hore. Okay, 88 cent bas ay ugu jirto lacagon. Okay, qof kasta 05565600. Ee inta kale joogta koonis ahaana ugu diri kartaan, loo bixin doonaa. Qofkii koonis loo bilaabayana koonis ahaan buu ugu diri karaa ninka odaga ah. Cid kasta oo odaga taageersan oo garab istaagayso ninkaa, nin soo jabo wey oo aad
De coins ma la bixi karaa isagu mise qof loogu dhufanaya?
Waa la Baxaya, wala baxaya. Qof kastoo koonis kasta waa loo bixinaya. Waxba maa taas qof u diraya waa loo bixinaya. Haddaartiin ii birna waa laidin sheegaya qofka ii bir wax ugu diray, laakiin ii bir
Ninka laakiinse nin oo soo jabo waa Daahirow. Daahirow, boqolka ugu horreeyay gabar saaxiibtii ii soo dirtay, waxay tiri hal ii soo duceey wiilkaasna, waxay tiri aad u jabay, farta laga gooyey dhahda faatixada hal ii soo maray ku dhahda.
Maasha Allah. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barwaaqeeyo. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barwaaqeeyo. Waxaad filayna Allaha ku siiyo. Laandheer, laandheer dhalaa tahay, guulayso. Gabadhaas sharaftay karaamada lahayd. Qofka labaad ii fiiri, Sheekh Afufay. Qofka labaad yuu noqonayaa?
Qofka labaad waa lagu soo sheegayaa, ma fahanti?
Reer UK anaa ii soo diri kartaan nambarka UK, akoonka UK dadka haysto anaa ii soo diri karaan. Ifraax Maxamed waa kaasaa, Ifraax Maxamed waa kaasaa. Reer Soomaaliya gala, reer Soomaaliya gala. Ibir waa laydin siinayaa. Nambarka ibir luuqa aan kuu soo qoraya, inta kama sheegayno. Anaa idin soo qoraya nambarka ibirta kiisaa.
Sheeg bay leeyihiin dad badan.
Ibirta haddii lagu soo waco ama qadkaa kaa go'ahe, haddaan sheegay ibirkaaga.
Ya, waa mobilku khadku igu jiro wey.
Waf Caleeg, waf caleeg, waa markii ugu horreysay. Alla Magan wiil Sacad Saciidaa libaax ku dhigtay.
Alla magan. Alla magan in the
Alla magan, laandheer laandheer dhalay. Alla magan, lafweyn lafresh, libaaxii ugu horreeya ku dhacay caawa. Waxba shukriyo, markii ugu horreysay libaax kugu dhaco waad maqli jirtay mogta, libaax baa hebel ugu dhiftay.
Waan maqli jiray, waa aniga kulaa libaaxan dad badan baa ii sheegaya. Marka bal meeshaan soo galay ilaali, waa aniga kulaa libaaxan.
Musul iyo Hibanuuri iyo hadday gabdho haysan lahaayeen oo Ilahay gabdho siin lahaa. Gabdhuhu waa macaan ugu, gabdhuhu ceerceer maaha. Haddaa gabdho dhasho, gabdhuhu waa ku qurxinaya. Gabdhaha wax la heli kara maaha. Ninka gabar usoo dhooftay iyo ninka wiil usoo dhoofay isku nuuc maaha.
Hadda waxaa hadda dadkan social media joogo wada ciridka taaga uga sarreysid waa Soy Soy iyo Natasha, soo ma ogid?
Ninkay gabar usoo Haa.
Salaamu calaykum, abti, ii waran.
Qaar kaloo badan iyo gabdho kaloo badan oo isqaranaya ogow aa jiro.
Aad iyo aad, Shuu Shuu iyo Degan iyo Ikraana ka reebi.
Daahir, waa ku salaamay. Halow, malay maqla miyaa?
Isku daree.
Shushu malabaani iisoo karisa maanta.
No, anaa inta ka baxaya lema maqlo. Abti, malay maqlaa?
Ayay soo dhawow.
Haddaa lagu maqlaa.
Abti Daahir, ii waran, see tahay?
Ani xaaladdeeda abosto waay.
Shashax, anagana shashax waa nuuroona. Abti, waxaan ku qosla mataqaanaa, hoosaan fadhiyey. Markaan loofka soo dirno, meesha loofka geeska afuufaa ku qormaya, miila aragteen?
Haa, maxay tahay afuufkaas horta? La yaaba goorta afuufkaas ma soo sii adaa igu qorta miya afuufay?
Abti, bal cawadana afuuf.
Soo sooyey afuufkan maadaa ii gelisa meesha fidna tahay, ma qofka mudaleedka hayaa gelin kara?
Waa qosle.
Hees culusaa soo dhaca. Daahira, WhatsAppkan kaa soo wacaya, 5 daqiiqo isii.
Waxaa dhahdaa marka boqono WhatsAppka fiiri.
Idaa qorta afuuf.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Hoosaan fadhiyo, waa isceli, waa deganay.
Habaana igu soo dhacay bocoro, WhatsAppka fiiri kula.
Fiiri. Haye gabadhay, soo dhawow.
Waa ku salaamay, Daahir.
Haye, adi wiil baa taha?
Wiilaahay, waa ku salaamay, waa ku taageera. Aniga isku meelaa deganahay.
Netherland maa degan tahay?
Haa.
Ah, maasha Allah. Haye laandheer, soo dhow, khayra barako.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku taageeraa ee
Haye, salaamullah, haye.
Abti, waa idin salaamaya, hoosaa idin fadhiisana, shaashadaa gargaraaca. Intaasaa
Waa lagu tufaa caawa, lagu tufaa caawa, lagu soo tufaya baashu. Wiig wiig waxaa jira faatixada ii fadhidood tufto maqbuul inta xalay baashu dadka xalay ga ducaystay, wallahi bilaa tala xalay cid iga ducaystay. Pa lafteedi maanta shalay lafteedi run ii sheegaa, shalay anoo saa isaga fadhiyo salaada casirka markaan dukaday yaan laba ragco sunnaa dukaday, waa ducaystay. Muraadaan lahaa, muraadka exactly wax oo guud waaye oo farxad la weyn, wax weyn waaye, wax yar ma ahayn. Anoo life ku jiro soo dhacay qab, Allahu akbar, anoo life ku jiro soo dhacay. Reerka marka waa barakoobay, reerka Cali soo ah waa barakoobay. Ha, odaga hadda daan hadda aan hadda iska dhaafo shaqadan oon beshin iska noqdo, xaaladda okay.
Maasha Allah, maasha Allah ya.
Maasha Allah, hambalyo.
Daahiro, maanta Cumar Carte Australia taga, mogtaa wiilkeeni.
Aan la qaban karin Allah kaa dhigo. Qaraabkaaga qaraabka hore Allah ka dhigo.
Soomaalidana waa soo dhaweysay wiilka in si fiican oo ha wiilka si fiican in oo loo soo dhaweeyey.
Ma la dhihi jirno?
Bal u hadal bal 4 daqiiqo. Ciyaarahan asagaa furaya, moogtaa.
Maanta uu social media isqabsaday.
Qiiq Haa, wallahi bila wiilkaas waa duceysan yahay.
Inaa lilaa soo sooyey, maxay tahay qofka meydkaa loo jarjaray?
Gabar muslima waa ku salaamaa dhiigga.
Ma taqaannaa Sacad, qabiilada Sacadka oo lacagta badan ka helay oo lacagta badan is siiyey oo xitaa qof iska imaahayo fiiriya.
Salaamu calaykum. Wardaar Calasow.
Ha ha.
Waa ku salaamo. Asalaamu calaykum, Daar Calasow. Inta saaran dhammaan, weligay meel soo ma qabsan, Daar Calasow aan soo qabsaday inaan salaamo.
Salaamullah ala qulub. Xaggee joogtaa, magaalada deganta?
Minnesota.
Haddaa Minnesota degan tahay, ayuu tama ku jirtaa?
Maya.
Show ama inta tagta weligaa hees annagoo daaweynaa isku aajisay showgii maya dhe.
Ha ka yaabin. Ma ka yaabin.
Waa fiicanta labadaas ba haddii jirin, waa fiican, sharafaa leedahay.
Daahiro, ii jawaabtee no.
Diyaar waay, diyaar waay, soo kala tuur.
Tuura tuura.
WhatsAppka fiiri, mute galday, WhatsAppka fiiri hataa.
Maana WhatsApp fiiri.
Hadaayta walaashay maxaa ka rabta Hodan Cabdiraxmaan? Daahiro, maa Hodan Cabdiraxmaan ii deysid, habartay Aaminaa dhashee.
Maya.
Wallaahi Natasha iga qosla siiyey.
Ogtahay Nairobi. Nairobi markaan joogno waa ogeedii habar Aamine Ilaahay jannada ha geeye ya.
Wuxuu yidhi mid habar may ahayd ur gabar May ahayd kaala sheeg walaahi iskaan ciidkaa gaarsiisanba asaga maba oga qofay tahay.
La wuu ogyahay waa kas ya maxay isku aadis ma dagaalaa?
Mar dambaa loo sheegay.
Magaca Ilaahayna ogeyna Hodan Cabdiraxmaan waa la yaaba.
Maba ogaba.
Hodan Cabdiraxmaan qaabdarna maxay tuutuunida keenay iyo dhubuq dhubuq?
Meesha Daahir ma la isku dagaalay?
Maya.
Aan kuu sheego Daahir waa moogtahay Agshay.
Daahir gabadha waxay u ekeed the young virgin of Khadra Daahir, Allah u naxariistee. She was the young virgin of Khadra Daahir.
Agshay oo yara waay moogta Daahire Natasha.
Ninka leeyahay Axmed Shukri maa soo qabta, Axmed Shukri Cabdisalaam nin le haddaa aragtaan Axmed Shukriyow, commentiga wax ku soo qordaa joogto.
Laakiin wallahi ilka cas wuu ku dhammaada farxiifiska.
Maya, waxaa lagu leeyahay farxi naagaha mataqaanaa Soomaalida warkama dhammaada moogta.
Degani oo see uu ku dhamaada, see ma is dagaaleen?
Maya, waxaa lagu leeyahay Waxaa lagu leeyahay naagta kale qanciha la qancihayo ninkan tanu jeceli waxaasay ka sheekeen Soomaalida moogta.
Maya. Bismillah.
War fanaaniintaas ma jecla, fanaaniinta masraxa isugu yimaadaan dadkii wixii fankii fahmi laayihiin. Hoday Cabdiraxmaan imisay qof la hesista hebelo oo caasha iyadoo la qabo maxaa dhib hoo jiro? What's the problem?
Laakiin adeerow, see maskaxda iyo qalbiga iyo dareenka loo kala celiyaa? Ani taasaa fahmi waaya. Hal mid le kutoos ani kaala horta ma dhima dhimana ahay ma ogi, waxbaa iga qaldan. Hal shaqo le qaban karaa ani.
Waa Wareey, waa wareey, nin odayaho weyna soo gala caaw. Bay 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 war Axmed Shukri.
Dairo, Dairo, Dairo ugas.
War Axmed Shukri iyo waran.
Aad baan kuugu fiicnay, aad baan kuugu fiicnay. Boqorkii Soomaaliyeed baa tahay, waran Dairo saaxib.
Niyo ogaadeen yaa ka taorta, bal ii sheegto niyo asbarane caaw.
Horta ogaadeen waxaan ka ahay Dairow nimankaa la dhaho Reer Cabdulle, haddii hoos looga sii dhaadhaco maalin guur niman la dhaho oo maalin uun iswada raacay, nimankaasaan ka soo jeedaa. Marka
Niyow laakiin dhib baad arag.
ta Kale dhanka
Weligay inta aad dhib soo mar.
Dhibkaan soo maray weliba Daahiro kama sheekaynin weli. Dhibaato badan baan soo maray. Waxyaabaha ugu daran waxa weeye nimanka Tigreega ee TPLF ay dadka marinayeen. Waxaa ugu daran horta nimanku afxabashiga waxaa lagu dhahaa qaynj iyo qanjiib baa lagu dhahaa, iyaga ereyga ay aad loo isticmaalo.
Horta kaamirada furo haddaa meel mugdi aad fadhido.
Waaya, meel baan istaagaya.
Sug.
Waan furanaya, Daahir.
Oranta Odayga kun gaarsiiya, kunka haluu gaarsiiya. Sug, war odayga kunka iga gaarsiiya. Ninkan waa ninkii
Markaa waa ninka Maamsiga turjumay.
Sug, waxaa imsanaya sug. Ninka hamaamsiga turjumo weeye. Wuxuu yidhi haddaad 9 sano wargashtaan nusinoo qurmun. Ya.
Markaa Daahir, waxa weeye bal inaan kaaga taataabtaan rabaa dhibaataday dadkeena soo mariyeen nimanka Tigreegii iyo gumaadkii u soo geysteen. Waxyaabaha igu daran waxa weeye qaabahooda waxa jawaan waxay ku gelinayaan midmitaha. Midmitaha ma waxaan malay waa basbaas.
Iska shaalaqayn jiray oo nin walba ay maanta xataa haddaad macaws garabka iska saarato yaa iyo waxa ah badanayo ah. Marka xataa bishinta hadday qaniinaan dadka loo fiirsanayo. Markaasuu yidhi baa layidhi tasara qaniina, tan hoose waa laynagu bartay, taa kore qaniina maanta. Marka bulshada in yar u jirta inta badan salaanta way dhidid badnayd. Kolkaa waxaa igu daray kolkaan kilkishan engejiye nin bootara mariyo bootara ii dhiibeen aan isleeyahay tii kale engeji maan arka tii oo dhidid wadaa baan dhig nin oo qubadan iyo inkaartan Ilaahay xaggee uu kaagaga taadugeyd baad Etoobiya ku soo martay eegana islaantan kolba labadeeda kalkalamid dhididii. Markaasay iska waran Cali, oh my God, abaa nin waa ninay dhashay baa yidhi war nin hooyaday qosolba laguma arag, adin baa lasii joogi baa igu daray, adin baa eega sii hayn abaa ruux masay quba igu dhacday islaanta niman oo kaftamaya. Waxaan ku yidhi gudoomiyihii degmada dee sababtaa waxaan isku badbaadiyey kolkaan garan waay yaa waxay leeyihiin marar badan horta asasahaad raacday.
Asasa maxaa la dhahaa?
Asasa waxaa la dhahaa howlgalka lagu dooni jiray qolyaha. Marka intii isku reer ahaba intii la ururiyey dowladda ka tirsan ayaa loo diri jiray qolyahan.
Say usoo raadiyeen nimanka.
Ninkaas rafaad u ah.
Igu qoslayaan.
Gabadhan ninaan walaalahayn oo hadda mataqaanaa ah nin mataqaanaa.
Dhegeyso, ninkaas rafaadka uu arkay Axmed Shukri qof arka male. Axmed Shukri kugu tuuro horta. Axmed Shukri soo kaamid u fura karo horta kuna ha lagu tuuro daxar faashi.
Waxa weeye Daahiro, dhibaatooyin badan
Dairow, ninkan waa original Ogaadeen weeye, original Ogaadeen weeye.
Laakiin rafaad buu soo arkay. Waa ninka naag dhimatay 200 sano ka hor sheegtay ee yidhi waa ONLF.
Rafaad baan soo arkay. Odayga adeerkay waxaa ahaa odaygii hashiisu kolkay dhimatay ka samri waayey ee yidhi meesha xeradu ka fadhiisan jirtay baan caawa ka fadhiisan. Odaygaasa adeeri ahaa ee yidhi laba habeen wax cuntaa cuni maayo, hashaydu meesha ka raamsan jirtay in baan ka raamsan. Marka waxa weeye nimankii baan ahay ee reer Qari Joqood ee Ogaadeen dhibaato badan baa na soo martay.
oo Qarijiqood waxaa umaleeya ree amaan inay degaane jaajaaliyaashii iyo jeeraar inay degaan umalinayay Qarijiqood.
Yaamaad way degaan laakiin Hadda nimankii jaajaalayaasha horta taariikhda badan lahaa ayaan an laftaydu mataqaanaa dhanka kale ee xagga hooyada ka soo jeedaa. Dhankana xaggana Maalguur baan ahay.
Haa, waa in gartay.
Marka waxa weeye xagga jaajaalileyntana waan ka wada simannahay oo annaga laftigana uu kama duwanin. Marka waxa weeye dhibaato badan, dhibaato badan. Xilliga egaan Thailand tegay, waxyaabaha shaqooyinkan arkay, waxyaabaha ugu daraa wuxuu ahaa xilligan islaantan dhididka badan la igu yidhi meel nursery dadkan waaweyn ee xanaanee. Marka islaantu strawberryna way cabbi jirtay oo masaasad bay lahayd. Marka waxay ku daran kolkaan Thailand waa wax kulul oo Asiadu waa wax kulul, kolkaan kilkishan engejiyo een bootar iyo wax u mariyo een siraado kilkishii kale balagejin baan arkitii oo dhidid wada. Markaasaan war kufrigeed dhalay cadaabtana ayaa igu soo habaaray. Oh my God, iska odhan.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa ninka buuxiya.
Markaasaan war dhibaatadii aan soo maray tanaa ka daran. Sheeko kaloo iyadan waxaa daayro aad iila yaa badan, gabadh xilli nala joogi jirtay oo uunsi xalwad ahaan u cuntay, oo marka uunsigu yar macaan buu leeyahay moogta, uunsigii xalwad moodaysa waa dadkeena qumanaa miyiga ka imanayay bay ahayn. Waa gabdhihii xataa aan suuliga geli jirin. Kuwa iyaga way galaan. Marka kuwaas ma geli jirin xataa iyagoo la arki ma kaadimayna qaban jirin. Marka uunsi xaafadda yaalle bay cuntay. Hooyadeed baa nala soo hadasho, waxay tiri waxaan u malin gabadha in lagu soo biiray oo awliye tahay sanka unbay udgoon ka wadaaye.
Inaa lillahi.
Markaasaa daayro waxaan idhi mataqaanaa anna waan ogaa inay uunsi cuntay, laba qasaacadood oo uunsi gabadhu inay cuntay. Markaasaan intaan la hadlay islaantii dhashay baan ku yidhi ma aad buu sankeedu udgoon yahay, waxay tiri saddex habeen ba udgoon baa sankeeda ka socda. Marka in waxaan u malay xagga Rabbi wax kuga soo degi doono.
Kullaa bila waa tacawaabuur.
War kun ma gaarsiiseen kunka aan
Marka waxa weeye
300 buu marayaa, macquul maaha. 300 buu marayaa, waxsho darro. Lejinkii weynaa Axmed Shukri baa nala joogo.
Marka sheekooyin badan baan idiin soo wadaa, barnaamijyo badan baan idiin soo wadaa.
Idinku miyaa qosol rabtaanba? Dhegayso, hal mar gacanta saara. Ma fakri baad ka baqaysaan? Waa maxay? Hal mar ku socda, macquul maaha saas. Ma odayga iga xanaajinaysa? Hal mar ku yaaca horta arki intaba raaca ma joogto, ma lacag baa falowgu lacag ma hal mar wada raaca horta odaga kaamara noo futee. Ha socda wa shamsi, hal mar wa shamsi wa shamsi. Ninkaas rafaad buu soo maray. Iminka dowladdu xilma ku siisay. Waa nin rafaad.
Ninka Ninka page-kan gala ani xataa waaba ku taageeraya, adigiiba u dhex fadhiyay Daahiro.
Weli ma hayo.
Haa.
Waxaana Ardaydii Addis Ababa kasoo qalin jebisay baan ahay, wax shaqaa weli ma hayo.
Adigii baa u dhex fadhiyay.
Shaqo maanan helin. Marka Calidhaanto oo taariikhdayda helay iyo baa mataqaanaa waraysigan iga qaaday. Sababtaa raggaan aniga wax soo wada baranay maanta meelaha u koraysay.
300-aa dhiman. 300 baa dhiman, bilaa caleyk. Saddex marka caama istaagan.
Aniga sheekada gabadha Gabadha uunsiga cuntaa liigu soo celiyo.
300 baa ka dhiman bas kunkiiba. 300 baaba kun ka dhiman ba. Axmed Shukri kunkii waa dhaqaajiseen, hal mar dhaqaajiseen, gacantaa saarteen lafoyn sakin xitaa daqiiqad ma dhamin intaa dhaqaajiseen. Allah idin sharfo, madax baa tihi salaan sare ah dhaqaajiya hal mar intiinaba raaca, ma lacag bay ku nin adduunyada ay ciisho weeye, adduunyadaa wereerisay.
Adduunyadu qaarna way soo dhoweyn moogteedaba, dadna way ciili, dadna way dhib bay kala daali. Firi, hadda goor baa aniga iyo niman nin la yidhaahdo Maxamed Daahir Sheekh Xasan baa la yidhahdaa, RTD weliyu ahaa, RTD-ga Jabuuti moogta, yaa israacna. Marka ilma yarow dhalaa xanuunka iska xanuunsanay uun, ilmuhu iska xanuunsanaya, lacag buu saa ugu guraa, gurigii mukiif buu u geliyey, qasri bay baawar baa lagu kaxeeyaa. Ilmuhu jira kama baxaan, dhakhtar kama baxaan. Maalin dambe inagoo lacag soo qaadanay meel inta tagnay in wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Faarax, Cabdi Cali Faarax muu ahaa, ka soo qaadanay unbaa aragnay kuma yaroo hooyad ku ag ciyaaraya oo meel qoraxood kulaylka ka diyaarto, maamada ee fadhido jabir diif ka socda bir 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 iska dheela. Keen keen keen, adna waxaad wato, adna waxaad wado, ar idinkaa ku caafimaadaya cuna. Kuwigii buu ku caafimaadi waayey, waxaan hayay lacagtii iska cuna. Ma fahamtay? Waxa weeye ninkaani baashu adduunyada dhibtaba, adduunyada dhibtaba. Waxaa ka dhiman 180 qofood, kunkii 120 waxaa ka dhiman 120 qofood adhaho, 120 qofaa ka dhimanba. Hal mar saara gacanta qosl annaga dhargeyne. Siciid waa wareysanaya, u kaadiye, waa laga horeeyaa. Waxaa ka dhiman, meeqaa ka dhiman? 180 dhahaa, qof baa iwaash. Okay, 150 baa hadda ka dhiman, 150 yaa ka dhiman. Shactara haddaa rabtaan halkaanay taallaa. War waxaasi ma aha dadkiina reer baadiyaasha, waxaan waa gifta u dirteen, waa gifti. Waxaan awogin lagub gifti wey, maaha flow maaha. Suga haa, iminkaad wanaagsan tihiin. 120 iminka ka dhimanta, 120 iminka ka dhimanta. Show Jigjiga ku noolow oo hadda wanaagsan tihiin, iminkaad kasii wanaagsan tihiin. 90 qof baa ku dhiman, 90 qof unbaa u dhiman. Aawo hadda ninkii dhacayo ma nooli, ninka waa dhacay. 90 qof baa u dhiman. Horta ninka hadda kadib ubax buu dirsanaya, ubaxuu dirsan lahay waa u tuurteen. Haye, wax soo qor, Axmed Shukriyow. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamood duugii ka soo baxay, tacaladu iskaareen ha dushoodana dulkiyo dareemaha duceeyey daadkii.
Muxuu yidhi? Gabadha uunsiya ka baxaya sankeedu yidhi. Waa owliya u maleeya kute, walaa waa iga qoslisiiye.
Haye, Axmed Shukriyow kumeeyahe. Okay, intuu ka imaana Siciidan sii wadaa kiiskaada. Axmed Shukri ma soo qabatay? Soo laabta hadda, soo laabta. Okay, waa oo dhamaystirin.
Soo qabta adeer.
Haye, soo qabsee, soo qabsee, Axmed Shukriyow. Waan ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii idaaleen lalalan intaa ku diyaare. Haye.
Ragga kan ka doorto admaan garmaan.
Horta ma ogtahay, ma aqaan America ka timid, waa cod macaanta boxes mugta degani inaa codkaaga cajiib yahay.
Aniga?
Haa, weliba heesaha Hodan Cabdiraxmaan markaa qaadaysto laguma istaagi karo.
Ay, waa i daaweysa adeer.
Kuma daaweyn, runaan kuu sheegay, wallahi bilaa tallah.
Daahirow, khadkaa iga xumaaday, khadka meel khad xun baan joogay. Haa.
Haye, 60 qof baa u dhiman, 60 qof baa u dhiman. Horta hal mar ha ku raaca 60 qofood, sug.
Iyo waa kaameradan furan.
Ha, 60 qofood horta ha ku raacaano, 60 qofood hal mar, 60 qofood. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. 50 qofood hal mar, 50 qofood, 50 qofood hal mar. Sheeko way jirtaa. 20 qofood hal mar, waa 20 wax ka dhiman. Allah, 10 qofood hal mar, 10 qofood wax ka dhiman. Barrac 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 tarrax, 20 qofood hal mar oo suubisa, 20 qofood oo suubisa hal mar. Ha, waa suubis mugta. Waxaa la yidhahdaa maxkamaddu waa laandheere. Ha, luqadda iska fahma. 21 qofood ayaa raacday.
Maxkamadda ka waran shalay qaarna ay tukanayeen, qaarna ay cabaayeen.
Maxkamadda xalay maxaa laga sameeyey mataqaanaa? Naag baa cabaysa. Allahuna adiga markaan
Horta sheekadaas xala xaa ka wadeen? Xal waa idinka yaabo wallaahi.
Noloshii baan ka dhacay baaba. Horta maanta aniga mid kalena Allahu akbar.
Daahira uxiisa.
Allahu akbar. Mid kalena Allahu akbar. Mid kalena waxay
Weligay xala kahor maxkamadda ma waan.
Kiina salaad buu xirtay. Tii kalena ma aniga Tukanayaa salaada ma dhintay hadda, ma dhintay ama I die now.
Qofaa soo bax mogtaa degaya.
Tii kale bismillaahi raxmaan.
Daahir, qofkii ku dhahay maxkamadda wayna cabaysa wayna tukanaysa ayuu ahaa.
Ayaday ahayd.
Daahir diin Daahir.
Way Waxay u qaadatay inay dhimatay oo Maxamed Daawud
Cabdullaahi UK oo ahaa. Cabdullaahi UK oo ahaa.
Dhegeyso, Maxamed Daawud inuu ku dukanayay u qaadatay in ay meydta xubida mogta ma dhinta hadda.
Ninkii u sheegaysa bayba waa dhintay tiri maqlayno waa lagu tukanayo.
Maxkamaddan fiiri adduunka Soomaal. Haye, waxaad samaynaysaa marka way kuu gaartay ama Shukriyow? Way kuu gaartay kolle. Waa kaa kaamirad furo, kaamirad furo. Marka waa kaa kuu soo diray.
Iyo waan furtay.
Safe dhehe, safe na tiraahdo wey. Waa kuu soo diray.
Waan furtay.
Maya, laguma arko.
Inuu degto waayahe Daahir.
Maya, asoo degan uma baahna, uma deg, uma baahna deg. Waa inaad safe garayso wey.
Sakiyo Salaama Sakiyo qurux.
Markaan kuu soo diro, sugahe, markaan kuu soo diro waa inaad dhag, markaan kuu soo diro waa inaad accept dhahdo oo safe tidhaahdo.
Sakiyoy.
Haye.
Way u shaqaynaysaa, haa, way u shaqaynaysaa.
Haddaan kuu soo diro markaa. Sukeed waxaa la yidhi, sugaa la yidhi. Wallaahi bilah talaa shactara.
Wallaahi xala markay dhahdo waa maqlay.
Qoftii qoftii waxay tiri Daahir waa iga dhuuntay, maxaa uga dhuumatay?
Yaa ka dhuntay?
Way Ugu dukanayaa miya inta dhinta kulahaa?
Qoftii iga yareed maxaa Daahir ma arkin tiri ayaamaan maxaa u ciiso laasha kaa
Beriyaan cadaa berito berito. Waa kaasaa hadda aqbal.
Sakiya hal mar isoo wacayaa Sakiyo, hal mar hay isoo dhe WhatsApp.
Hadda aqbal, hadda aqbal.
Waan aqbalay.
Laakiin maya, marka waxaad samaynaysaa qolka dhan isaga bax, qolka dhan isaga bax, meel kale soo daawo, ku soo laabo qolka markaa aan kusoo qaban markaas.
Haye.
Haye.
Haye waaye, haye.
Haye.
Haye haye.
Qol kale soo daawo, qolka live kala tag, live kala aad. Siciidoy, haye, Siciidoy, kaamira furo. Siciidoy, kaamira furo. Waayo afuran inoo sheeg, maxaa dhib ku haysto?
Daara Calisow.
Ha.
Aniga horta hore naag sacada ah kowdhi.
Naag sacdaa ta kow.
Waa lugayaro ah.
Ya.
Lugayaro waay.
Lagu yaraa ta ina ayaa ta?
Ina Yaasiin Cali Khayre.
Yaa sida Cali Khayre aabbaha hanti badan ka dhintee.
Haa, sugay aan warkuu sheegay.
Haye.
Hooyadeena waxaa la dhahaa Abshiro Dhooro Maxamuud Maxamed.
Waa ree ayaa la sacad?
Maya, Nimcaale.
Ree Nimcaalaa?
Haa.
Haye.
Dhooro xubaa dhalay.
Waa ina dhowr ruxub calaxaashi daqara dhowr ruxubaa abti ku ah.
Haa, ayeedeena Ree Maxamed waay.
Haye.
Ayeedeena Ree Maxamed waay.
Iyada maxaa la dhahaa?
Isniino Shiil.
Ina Shiila, Cabdullahi Shiila awowga ah.
Haa.
Haye. Awowga wuxuu joogaa Norway degan yahay.
Haa, hadda wax badan ku raadinaya, lambarkaaga soo helay.
Maxaa u baahan tahay?
Arrinaa jirto.
Arrin jirta maxay tahay?
Horta hore hooyaday aniga gurigeeda aan joogay.
Haye, nin oo Horta nin waayeela soo ma jiro kula dhasho oo Serbian meelaha degan lacag sii aa jiro ina Yaasi Khayraa?
Ilmaha ku dhalay meesha. Haa, wuu jiraa, sugan kuu sheegay.
Haye.
Aniga anoo yar ah waxaa liigu diray nin reenyaa la socdaa liigu daray.
Nin ree ayaa la socda oo magaciiskaas?
Cabdiweli Xasan.
Cabdiweli Xasan ayo?
Cali.
Ninaas malee?
Waxa uu leeyahay, laakiin Etoobiya, reer Etoobiya waa ciddiisa.
Ma yuu ka yahay ree Ayaan le?
Ree Weheliye Iila Cali waaye.
Waa ree Ila Cali.
Haa.
Haye.
Aniga anoo yaraa hator ninkaa laigu daray, ciddeeda igu dartay.
Haye.
Haddii lagu daray markaa da'dii saddexaad dhalay, hator wiilka markaan uurkiisa yeeshay, dilkii liigu bilaabay ilaa hadda waa ku socdaa hadda saacadan.
Yaa ku dilaya, bismillaahi?
Walaalahay ila dhashay aan ka fakan waaye, gabdho iyo wiilalba, kuwa Yurub jooga oo midaa Yurub jooga oo adi aad taqaanid.
Qofka la soo diro korkeeda go'an yahay, hataa korkeeda la jarjaray.
Haa, hadda dhowaa Nairobi liigu soo daaweeyey, hadda dhowaa liigu soo daaweeyey, hadda soonkii.
Oo yaa saa kuu dilay marka? Saa yaa ku dilay inaad shir gasho ma lehed?
Hooyo.
Inna lillahi. Oo tolmo xunaa aa lagugu sameeyey lugta, meeshaan lugtaada wey.
Hadda marka aan Nairobi ka imaanaya waxaan ku degay suuqa xoolaha.
Meeshaan gogo'dana maxay ahayd ee boogta noqotay?
Meel meeshaas soonkii waxaa liiga dhuftay gabar banaanka jirto Sweden joogtaa, waxay tiri: "Hooyo, caaw sariirta jiiftaa, ha ka tegin, dilay," tiri. Moogta anna maba ogeyn, waa soona xirta marka.
Haye.
Masaamiir oo lambardiyeeshaah aa lii geliyey dalaq.
Aa loo geliyey marka. Marka inaan wiilasha kaa celiyaa rabtaa mise wax kaloo dhibaa jiro? Anaa arrintaas wiilasha gelaayo.
Maya. Fiir, aan kuu sheego, aabbana hadda sariiru saaran yahay.
Adiga ma odaga waxaa ku dhalay odaga yaa odaga oo 70 jirka amaa ku dhalay?
Maya, 100 iyo waxaa saas ku jira, Sacuudiga hadda laga keenay.
Ha, laakiin aabbaha hanti uu leeyahay, socdo hantile ma ahayn?
Hanti hadduu leeyahay, aabba hadda sariiru saaran yahan kuu sheego, wuu aruuray.
Haye.
Hadda ma u tegi karo. Hadda haddaan u tago waxaa la yidhi $10,000 hadda mid dibadda jiro inaad taqaanaa mana Cismaan la dhaho.
Ha, Ismaan Dheere.
Cismaana Nairobi i geeyey.
Haye.
Markii lii dilay oo ilmaha wuxuu dhahay: "Abti, hooyo kor ha loo soo baxsho, ani hooyo kama dhicin karo, way dilaysaa, kaway uga siinaysaa." Waa kaasaa ilmihii markaa soo laabtay, aan soo noqday, Nairobi aan jooga, aniga waxaan ku degay suuqa xoolaha.
Marka ani hadda maxaa yartaa intay waxbaa ku calo haddane maxaa iga baahanta inaan kuu qabto?
Ilmihi marka waxaa sameeyey markaa Nairobi ka imaaday ilmihii.
Calool haddana ii sheeg, maxaa rabtaa inaan kuu qabto?
Hadda ilmihiina waa lii soo daadiyey, waxaa lihi meeshaa rabta kala bax. Odoogiina waxaa layidhi, waxaa yidhi, ilmihii waa kuwaan, waa lasoo daadiyaa iri hadda.
May, maxaa rabtaa inaan kuu qabtaan ku weydiiye aniga oo igu timid?
Waxaa kugu imadaa.
Ha.
Ilmahaas maanta banaanka liigu soo daadiyey oo liisoo dayriyey
Ha.
oo kelida aan ka baxsan karin.
Ha.
Aan kugu imid iyo dadkayga oo aan ka fakan waayo maanta.
Inaan lacag ku aruur soo maa?
Haa.
Waa ku aruurna.
Hadda gurigaan ku jiraa, qolka kirada wax bixinaa ma leh.
Haddaan ku aruurna. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaysaan, soo dira lacagta, soo dira. Jeebka gacanta hala geliyo. Waa maqlaysaan, hala bilaabo waxbixinta. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po barakihii khayrka qaada. Furo 5 56 56 00 yaa noo bilaabay. Furo 5 56 56 00 yaa noo bilaabay. Seelaha iyo EVC da iyo bangiga UK yaa noo bilaabay. Waxaan umaleehayaa inaad ka farxi doontaan gabadha. Furo 5 56 56 00. Axmed Shukri waa u gudbaynaa. Horta gabadha aan iska dirno. Annaga sheekaan rabnaa, qof baahanna waa nala joogtaa oo dhiban. Qof kasta oo usoo diri karaa oo u baahan sawiradeeda sida loo jarjaro jirkeeda u baaba'ay. Furo 5 56 56 00. Furo 5 56 56 00. Aye, haddaa aragtaa caloolxumo oo dhumaysa korkeeda si gabadha noqday, korkeeda soo noqday. Ha.
Furo 5 56 56 00. Haddaan kusoo dirayaa. Haddaan kusoo dirayaa boos.
Soy soy, hal mar hala weyneeyo.
May haye haatan.